Waxaan ka doodaya ama dooda aan qabaa waxa weeye, si khaldan baa aragtida loo sugay maalmihii dhoweyd, meelo kala duwan oo caalamka muslimiintana laga sugay, Soomaali gudaheedana laga sugay, si khaldan baa loo sugay. Marka doodda ithbaatkeeda iyo sugitaankeeda anaa la iga rabaa. Qofkii ka arka inaan wax khaldan ithbaat ka sheegayna, Ilaahay khayr ha siiyo. Raxima Allahu man ahda ilaya khata'i, wixii aan ku gafoobay masalada ku saabsan dee Ilaahay baan waaba uga ducaynaya.
Waa la arki karaya, dadkiina waa la sheegay, meelo fara badan baa dadka sheegay. Dadka ma been bay sheegeen? Sacuudiga laga sheegay, Soomaaliya laga sheegay, dadka maxay sheegayeen? Waxaan leenahay dooda koowaada lagu xujeynayo dadka sidaa u doodaya, waxaa jira yani tiro aan xad lahayn oo caalam alislaami fi taariikh ilaa hadda aynu joogno bisha Ramadaan la sugay ama bisha Shawaal la sugay ama bilaha la midka Dilxijo oo kale la sugay, iyada oo aragtina lagu sugay, iyadoo dayixii uuba dhacay oo ka hor dhacay waxa la yidhaahdo qoraxdii uu ka hor dhacay. Maxaa markaa lagu sugay? Khalad weyn baa jiray. Ayib, khaladka marka in la saxo, tabriir khaladka looma raado, khaladka waa inuu saxno weeye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، أحمده حمد الذاكرين الشاكرين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الأحبة، waxaynu joognaa caawa tirsiga bisha Ramadaan, aragtidii lagu soomay markaynu ka soo tirinno habeenkii lixaad ee bisha Ramadaan. Waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu watacaala inuu cibaadada inaga aqbalo. Intaa kadib, fadhigani caawa waxa aan ugu talagalay inaan ithaareeyo ama aan ka hadlo masale ku saabsan aragtida bisha soomka ah ee Ramadaan. Si gaara waxaan rabaa in aan uga hadlo aragtida aynu hadda ku soonnay bishan Ramadaan. Waxaana uga hadlayaa hab ah ma saxan tahay mise waxbaa ka khaldan. Masaladaasi inta aanan ka hadlin, dhowr qodob baan rabaa inaan baraarujiyo. Qodobka koowaad, masalada cilmi ahaan tandiirkeeda iyo baadhisteeda sharciga ah ama cilmiga ah oo faahfaahsan, fadhi aan fadhiyadan ahayn baynu insha Allahu tacaala ku faahfaahin doonaa. Waa masalo lug dheer, iyada iyo masaa'ilka la midka ah ee waxna sharciga u khuduucayaan, waxna cilmiga falagga ah ay u khuduucayaan. Qodobka labaad, fadhigani kelmadda aan jeedinaya saamayn kuma laha dadkii soomay soomkoodii. Sababtu waxa weeye, dadka Soomaalida ahi labo qaab bay u soomeen ama laba guruub bay soomkii noqdeen. Guruubka koowaadi waa qolo 30-ka dhammaystirtay iyo qolo 29 bishii hore dhammaystirtay, maalinkii habeenkii soddonaadka ahaa oo Arbacada ahaana soomka bilaabay. Marka qoladii soomka hadda aragtida ku soomayna, haddii uu soomka aragtidoodu u saxnaa iyo haddii uu ka khaldanaaba, iyaga maalin ama maalin u saxan bay wataan ama maalin uun bay dheeraad ahaan u wataan. Qolada kale ee ku dhammaystirtay ama ku 30-kii Shacbaan dhammaystirtay ee iyagu dhammaystirka ku soomay aan aragtida ku soomin, iyaguna dee ijtihaad aan isleeyahay wax qushi ahi kuma jiro ama wax la isku cambaareeyo ama la isku dhaleeceeyo maahabay iyaguna intaa ugu soomeen. Sidaa awgeeda soomkii dadka ama bulshada guud ahaana Soomaaliyeed iyo inta caalamka joogaba masale hadda u noqonaysa ma aha. Masaladani waxaa si guud qodobka saddexaad ah uu hadalkani ugu socdaa. Heerka koowaad waa xilka dadka in la soomiyo cidda haysa. Soomaaliduna meelo kala duwan oo kala firiqsan bay ku nooshaha. Intan markaa hadda Soomaalidu isaga dhowdahay, dadku ama dowlad iyo maamul bay ku soomaan ama culimo hadalkood bay ku soomaan. Labadaba markaa way u socotaa hadalkani guddiyada maamulada iyo dowladuhu ay saaraan ama dowladdu ay saarto iyo culimada iyagu isu xilqaama inay ogeysiinta bisha Ramadaan aragtideeda iyo waxa laga yeelayo inay bixiyaan ayuu heerka koowaad hadalkaygani ku socdaa. Culimada guud ahaana Soomaaliyeed, dalabatulcilmiga, iyagana hadalka waa u socdaa. Bulshada guud si gaara hadalkani hadda iyaga uguma socdo. Iyagu waxay mar walba tabac u yihiin waa culimadooda iyo maamulka meesha ka jira ee dowladooda ah. Taasina waa qodob. Danta iyo baahidu waxay keenaysaa.
Marka uu istuso qofku masale sharci ah ama cilmi ah, khaladkeeduna uu taagan yahay, in la saxo markaa khaladkeedu uu taagan yahay. Doodaydu waxay ku saabsan tahay khalad baa jira habka aynu bilaha u eegno ama habka bilaha aynu u sugno, khalad baa ka jira. Khaladkaasi markaa waxaynu tatbiiq ahaan tandiirka iyo howlaheeda kale ma ku dheeraan doono, iyo naqliga hadallada culimada iyo masaa'ilka taxliilkooda iyo tafriicooda kuma dheeraan doono, oo waqtiyo kale aan u astayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan ku koobsado bal inaynu khaladka jira ku dabaqno xaaladda hadda taagan bishan Ramadaan sannadan 1447 iyo aragtida meelaha kala duwan laga soo sheegay ee Soomaalidu ay degto. Aragtidaa la soo sheegay waxaan si gaara ugala dhex baxaya anigu deegaankanaan hadda joogo ku noolahay, gobolka Sool, magaalada Laascaanood agagaarkeeda degmada noogu dhow oo laga soo sheegay Boocamaa la yidhaahdaa, wax badanna nooma jirto. Degmadaasi dad doora baa ka arkay. Taxarigii marka aan anigu sameeyey ama dabagalkii aan sameeyey, aragtidii ay sheegeen iyo qaabkay wax u arkeen iyo wixii ay istuseen wuxuu ahaa baan waxaan rabaa inaan ku dabaqo khaladka guud ee masaladan jira. Masalada markaa waxaan rabaa in marka ay bulshada iyo dalabatulcilmigu masaa'ilkan oo kale ay soo dhex galaan, sida diigga oo kale tahaarush inay sameeyaan maaha iyo isqabqabsi iyo jaafaajirq. Masaladu haddii ay cilmi u khuduucdo, waxay ku quman tahay ciddii aqoonteeda leh inay cilmi ahaan masaladii uga waranto, ayna isu qanciyaan sida loo iyadoon cidina cid eedaynaynin laguna dhaleecaynaynin. Masaa'ilkanina fi nihaayati almataaf waa masaa'il ijtihaadi ah, laakiin waxay u baahan tahay qofku markuu masaladan ijtihaadiga ama ka fatwoonayo ama manaadkeeda uu taxqiijinayo inuu marka hore masaladii cilmi ahaanna u hayo, waaqiciina inuu si wacan u fahmo waa lagama maarmaan. Waxa marka aan isleeyahay ma keenayso ama ma qumana masaa'ilkan oo kale in la isku dhaleeceeyo sida hadda saaxada aynu ka arkayna ee la isku maagayo ama la isku caayayo. Wax fara badan oo la isku haysto oo la isku tuurtuuro, sidanay wax u dhacday iyo hebel baa maalinka khalad ku soomay iyo hebel baa maalinka khalad ku afurayna, wax cilmi ku dhisanba maaha. Waa wax mararka qaarkood waxa la isku qabsanayaa usluubkii cilmiga ahaaba khilaafsan weeye. Way garanayaan dadka aqoonta u leh masaladan, ama cilmiga fiqiga ha ahaato ama cilmiga falaga ha ahaato. Wax ka midana way ina soo marayaan intaynu hadalka wadno haddii Ilaahay idmo. Waxaan ka codsanayaa qofkii dhegaysta mawduucani isagoon ka bogan waxa aan leeyahay inaanu ka falcelinin, sababtoo ah falcelinta degdega ahi waa waxa khilaafka keena weeye. Cali bn Abi Taalib radia Allahu canhu waa tii laga hayey cilmigu kaana nuqtatan fakaharahu ljaahiluun. Dhibic buu cilmigu ahaayo dadka aan masalada laga warramayo fahansanayn siday uga hadlayeena isugu haysteen buu wax fara badan cilmigii noqday. Marka waxay ku quman tahay baan isleeyahay qofku markuu si fiican uga bogto waxa aan leeyahay, isagoo weliba ka maran ama caatifad ama madhab difaac ama soomkaagii adigu saad u soontay difaac, isagoo ka maran bal inuu fiiriyona waa ila qumanta. Qodobka intaa markaan kaga soo gudbo, waxaan ka doodaya ama doodda aan qabaa waxa weeye si khaldan baa aragtida loo sugay maalmihii dhoweyd meelo kala duwan oo caalamka muslimiintana laga sugay, Soomaali gudaheedana laga sugay, si khaldan baa loo sugay. Marka doodda ihbaatkeeda iyo sugitaankeeda anaa la iga rabaa. Qofkii ka arka inaan wax khaldan ihbaatka sheegayna Ilaahay khayr ha siiyo. Raxima Allahu man ahdaa ilaya khata'i, wixii aan ku gafoobay masalada ku saabsan dee Ilaahay baan waaba uga ducaynayaayo, waa wanaag weeye. Masaladaasi wixii loo arko inay khalad tahay marka loo bandhigo dadkii uludikri walcilmi ahaa, iyana waxay ku qoman tahay bal bishani hadda tagtaye, tan hadda soo socoto oo ciidka lagu afuri doono iyo kuwa kaba dambeeya, iyadana in la iska hubiyo habkaynu wax u sugayno. Haddaynu isla aragnay inaynu isla aragno ama aynu isla fahanno bishii dhoweyd inaynu si khaldan wax u sugnay. Taasi waa qodob. Intaa kadib haddaba hordhacyadaas meerayaasha Ilaahay subxaanahu watacaala abuuray iyo habka ay u shaqeeyaan, qofku markuu masaladan ka warramayo inuu istiicaab iyo fahan u haysto ka haysto waa muhiim weeye. Kuna dheeraan maayo oo masalada hadda gunta aan rabo ama meesha aan rabo inaan ka abbaaraa halkan maaha. Masaladani waxay ku dhismaysaa marar fara badan qofku inuu sallimo xaqaa'iq kowni ah oo jira oo uusan doodgelinin. Hadduu kuwaa doodgeliyo, waxa ka dambeeyo oo dhan waxaa laga yaabaa inuusan la isla fahmin habka loo sugayo. Dayaxu bishu waa un dayaxa iftiinkiisa oo qayb ka mida aynu arkayno. Marka uu ka baxo
Dacalkii uu kaga jiray ama markii uu ka baxo isku beegii uu isku beegay qoraxda, kaasaa markaa bisha la yidhaahdaa. Bishu ma aha wax cusub oo dhalanaya, kowkab cusub oo dhalanaya oo aan hore u jirinin, oo mid horena baaba'ay oo hawadaa iyo cirkaa uu ku baaba'ay, mid kalena uu dhalanayo. Ee sidaynu wada naqaano waa uun dayixu waa waxaa jira oo waa kowkabkaa wareegaya oo marna nuurkiisiiba ina soo gaadhaya dhammaantii, marna nuurkiisii ama iftiinkiisii qayb ka mida ina soo gaadhaya. Iftiinka nuurkuna waxa uu sabab ka yahay iftiinka qoraxdu ay siinayso. Falaadhaha qoraxdu markay ku dhacaan dayaxa ayaa waxa uu celinayaa dayaxii samaynaya ifcelin, ifcelintiisiibaa markaa inaga ina soo gaadhaysa. Hadba markaa meesha uu ka joogo qoraxda iyo dhulka ayaana iftiinkiisu inagu soo gaadhaya. Heerar kala duwan buu markaa marayo, moon phases la yidhaahdo ama awjuhulqamar, wejiyada uu dayaxu sameeyo. Ilaa waa horena de dadku rasdi ahaan isha waa ku arkayaan, waa arkaan inuu dayaxu iftiinkiisu marna kordhayo marna dhimayo. Cilmi ahaanna waa loo gartay oo ilaa waa hore, qarniyo hore oo xataa islaamkaba ka horreeyey, ayaa cilmi ahaan loo ogaa sababta keenaysa iftiinkan dayaxu inuu isbedbedelo, iftiinka qoraxduna inaanay isbedbedelinin. Qur-aankana ma odhan karayno, ma goyn karayno sidaasunbuu Ilaahay ka waday, laakiin culimmada ka warantaa badankoodu qowluhu tacaala waxay ku fasireen jacala ashamsa diyaa'an waalqamara nuuran, iftiinka qoraxdu inuu yahay mid daati ah oo iyada ka soo baxaya, dayaxana iftiinkiisu inuu yahay miduu ka qaadanayo qoraxda. Sidaasaa markaa labadii eray loogu kala bedelay oo midba mid looga cabiray. Dayaxu marka heerka uu waxa la yidhaahdo wareegiisu dee waynu arag, bishiiba mar buu dhulka kusoo wareegaya. Qoraxduna wareegeeda daahiriga ah haddaynu ku soconno ama madhabkii hore Batlimos iyo rag hore oo falakiyiino badan oo muslimiinihii ay qabeen, ama hadeerba aynu nidhaahno daahiriyan habka ay u wareegto qoraxdu, hadda falaga cusub waa inaysan iyadu soconine dhulku uu ku wareego oo socdo oo daa'irada buruujta ay dhulku maro, kadibna dhulku marba uu dhinac ka soo istaagayo qoraxdii. Taasi hadda wax weynoo ku sugan ama ku jira ma jiraan. Haddaynu tan qaadanna iyo haddaynu tan qaadannaba, xisaabaadku isla intii uunbay soo fadhiisanayaan. Xisaabtii sanadku isla intii buu soo fadhiisanaya, afartii fasal ama ay dhulku helayay isla intii buu soo fadhiisanaya. Sida u kala duwan yahay dhulku qoraxda marba meesha uu ka gaadhayso iyo cidhifyada sare iyo hoose ee dhulka iyo dhulbaraha ama dhulka dhexdiisa dadka ku nool siday ugu kala duwan yihiin iftiinka iyo qoraxdu dhinacay marba u jirto, waxaasoo dhan isla midkii unba xisaabaadka kusoo fadhiisanaya. Misle marka hadda doodeedu ay inaga saamayn teena ku yeelanayso ma aha. Dayaxu marka isagu wuxuu kusoo dhammaynayaa bil, weliba bil 30 maalmood ah ma aha, ee wuxuu ku dhammeeyaa marka la fiiriyo marka uu ka tago qoraxda ee uu dib qoraxda isugu soo beegayo ku noqonayo 29 maalmood iyo 13 saacadood iyo 44 daqiiqo iyo 44 sekin mise 4 sekin, waa ku shakisana. Ayib, inahaasuu taqriiban kusoo wareegaya. Marka waxaa la ictibaarinaya markuu wareeggaa samaynayo dhaqaaqa uu samaynayo dayaxa iyo dhaqaaqa uu dhulku samaynayo, ama dadka aaminsan inay qoraxdu socoto dhaqaaqa ay qoraxdu samaynayso. Marka meeshii dee uu kaga tegey dhulka ugu soo noqon maayo, dhulka isnaguu sii dhaqaaqaya. Marka labada dhaqaaq marka la isku daro ayaa waxaa ka dhalanaya inuu 29 maalmood iyo 13 saacadood iyo jajabka aan sheegay uu ku soo wareego oo dowradiisa uu kusoo dhammaystiro. Haddii la ictibaariyo isla nuqdadii uu markii hore ka bilaabay ee kusoo noqodkiisa 28 buu usoo dhacaya. Ashahru najmi baa la yidhahdaa, waa bisha bildayaxeedka marka dayax lagu cabiro meesha uu kusoo noqonayo. Laakiin meeshii waxaanan loogu cabiraynin oo culimmadu aysan u qaadanin meeshii laftirkeeda haddii la qaato, meeshii dhulkiibaa ka dhaqaaqay, ama dadka aaminsan qoraxdaa socoto, qoraxdii baa ka dhaqaaqday socodkeedii daahiriga ahayd ama socodkeedii xaqiiqiga sida dadka qaarkood ay aaminsan yihiin. Haddaba dhulku dayaxu marka uu soo gaadho qoraxda wuxuu samaynayaa inuu markaa dhaafo oo socodkiisu waa ka dheereeya socodka qoraxda ee daahiriga ah, ama sida inaga inoo muuqata wuu ka dheereeya. Qoraxduna socodkeedan daahiriga ah ama dhulku socodkiisa xaqiiqiga ah 364-ka maalmood buu kusoo jaraya, oo daa'irada dhan oo daa'iratulburuujka falaga ah uu kusoo jaraya. Dayuxuna 29-ka iyo dheeraadkaasuu kusoo jaraya, 30 maalmood wax ka yar ayuu ku jaraya. Marka isagaa mar walba ka dheeraynaya, wuu ka dambeeya, wuu soo gaadhaya, haddana wuu dhaafaya. Ayib, markuu marka isku beego oo uusan xaggana ka jirinin xaggana ka jirinin, ee sida laba oo isku beegan oo kale ay yihiin, markaasoo kale waxaa la yidhaahdaa marxalatu lmuxaaq ama marxalatu liqtiraan. Way isku xidhiidhsan yihiin. Xidhiidhkaasi markaa wuxuu samaynayaa in wejigii ifayey.
Ee uu dayaxu lahaa dhinaceenna uu ka qarsoomo, dhinaca kale uu maro, innagana uu ina soo maro wejigii aan ifaynin. Dayaxuna mar walba sanadka oo dhan labadaa weji unbuu leeyahay, waa weji ifaya iyo weji aan ifaynin. Xataa marka inaga qayb ka mida inoo ifayso, qayb kaleo xagga dambe xigta baa iyaduna ifaysa. Marka mar walba labadaa qaybood, qaybteebaa yar iyo qaybteebaa weyn, waa masalo kale oo hadda doodeeda aynan ku jirin, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan uun qayb baa ifaysa oo waxaa la yidhahda haaf ku dhow ama haaf taqriiban ka badan baa ifaysa ama ka yar taqriiban. Waxay u baahan tahay sugitaankeedu masale kale iyo habka muxuu ahaayey iftiinka laba kubadood marka ay iftiinisi siinayaan, ta weyni ta yar marka iftiin siinayso inteebay ka ifin karaysaa? Taa marka hadda doodeeda kuma jirno. Masalada marka waxaan ka wadaa muxaaq ama iqtiraan baa la yidhahdaa, waa isku beegnaanta iyo is-asturka. Markuu marka is-asturkaa galo ee is-asturkaa uu dhaafo in yar, marka uu dhaafo waxa uu samaynayaa markaa qoraxdii inay iftiin siiso intii dhaaftay. Intii dhaaftay bay iftiin yar oo dhinaca dacal ah bay ka siinaysaa. Kadibna wuu soconayaa oo dhinaca bariga buu uga soconaya ilaa uu markaa iftiin fiican ay siiso. Mushkiladdu markaa waxa weeye iftiinka marka koowaad uu dhaafo, laxdada uu dhaafo, yani mar ma istaago, mar walba dayixii wuu soconaya, qoraxdiina iyana sida ay daahiriga ah ama dhulkiina wuu la soconaya. Marka socodkii marka uu isku beego uu dhaafo, yani markiiba waa dhaafaya, laakiin dhaafitaankii uu sameeyey markiiba iftiin weyn ma siin karayo, oo iftiinkii maadaama uu ku beegan yahay ama uu ku guda jiro shucaacii iyo kaahii weynaayo qoraxda, iftiinkiisii lama arkayo. Si marka iftiinkii loo arko waa inuu muddo dhaafo, xoogay waa inuu dhaafo. Markuu xoogaygaa dhaafo, aynu arki doonno inta ay ku qadareen culimmadu xoogayga uu dhaafay suuragal tahay kadibna in la arko inta saacadaha ay ku qadareen. Markaas ayaa waxaa bilaamaya inuu bishii la arko. Bisha marka aragtida laga xisaabinayo markaa unbay bilaamanaysaa, waa marka intuu si wacan u dhaafo aragtidiisina ay bilaamato ee aynu aragnay qaybtii ifaysay ee dayaxa. Markaynu aragno qaybtaas markaa, marka ay socoto waxay gaadhaysaa tarbiicil awalka oo ah rubuca koowaad inuu hal rubuc ka ifo dayaxa, kadibna badri buu noqonaya oo dayaxa dhammays ka tirana dhammaantii ifaya. Kadibna wuu soo naaqusaya, tarbiicu thaanigu imanaya, rubuc baa ka ifaya, kadibna muxaaqii buu kusoo noqonaya ama qaybtii uu is asturaya buu kusoo noqonaya. Sidaasuu markaa u shaqeeya dayaxa iyo qoraxdu ay u shaqeeyaan. Marka waa meeraha labada meerayaasha sidaa u soconaya oo xarakadaa leh, waana xarako Ilaahay subxaanahu watacaala kown ahaan uu sidaa ugu abuuray oo aan mutakhalif ahayn. Qiyaamo uun marka la gaadho ayaa waxaa laga yaabaa inay isbedelaan, bal isba bedelayaanba, oo xarakadan ama dhaqaaqan ay meerayaasha kala duwan samaynayaan dhammaantood qiyaamo marka la gaadho wax weyn baa iska bedelaya. Laakiin intaan aan hadda qiyaamo la gaadhin, dee wixii mucjizo nebi loo sheegay waa meesheed. Laakiinse sida caadiga ah qaanuunka aan mutakhalifka ahayn ee qaciga ahi inay sidaa isula socdaan weeye. Ayib, masalada intaa markaan kaga imaado, waxaan u imanayaa marka si aynu u aragno inagu sharci ahaan ama bisha la tirsada si guud waa kala duwan tahay. Mid waxaa la yidhaahdaa ashahru alqamari, midna waxaa la yidhaahdaa ashahru najmi, midna waxaa la yidhaahdaa ashahr aan dhahno qamari falaki ah iyo qamari qamariga laba aan u kala qaadno, qamari falaki ah iyo qamari sharci ah iyo shahriga najmiga. Najmiga marka waa kaan soo sharaxnayo, isagu xisaabaheena kuma jiro. Shahriga qamariga ahi marka la tirsanayo, marna waa dhalashada falakiga aho, waa waxaa la yidhaahda marka uu dhaafaba, kaa hadda cidima tirsato, ama marka uu dhaafo yaanba la odhane in marka ay dayixu uu ka dambeeyo dhicitaanka qoraxda in yarna hadduu doono ha ka dambeeyo, in la yidhahdo shahri falakiya sidaa ku kaa isaga waa la tirsadaayo. Taqaawiimta ama kalandarada aynu haysanne ee madaniga ah waxbaa lagu xisaabsadaa, laakiin sharci ahaan arag bishu waxay ku sugnaataay oo ku soo gashaa waxa weye sida nebigu sal slam yidhi: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi. Waa aragti uun weeye, waa marka uu dayixu inta uu dhaafo soo gaadho qoraxda oo uu dhaafo kadibna ay aragno, markaasaa bishii ay soo gelaysaa. Haddaba si aynu u aragno, maadaama inaga sharcigu inagu xidhay inaynu aragno, culimmadu waxay u dejiyeen macaayiir aysan goonni ku ahayn culimmada mucaasiriinta ah, macaayiir caalami ah oo ilaa min qadiimi zamaan diinta islaamka xataa ka hor la yaqaanay, culimmadii muslimiinta ahaa oo fuqaha iyo falakiyiin ahaaba ay si fiican usii faahfaahiyeen, haddeerna heerarkii ugu qiimaha badnaa gaadhay markii aalaatu rasdiga la helay, xisaabaadkii ay sii fiicnaadeen, wax badan oo qalaba wax lagu taxliilin karaya ama wax lagu eegi karaya la helay, aqoontiina dee heer walba ay korodhay, yaqiintii hore la qabay uun ay sii korodhay, ayay culimmadu u dejiyeen. Waxyaabahaasi marka aynu sheegayno qaarkood haddii la waayo waa mustaxiil, Suuragal marnaba ma aha in bishii la arko. Qaarkood haddii la waayo marka waa mustaxiil, caqli ahaan waa mustaxiil. Qaarkoodna haddii la waayo waa mustaxiil oo caade ahaan bay mustaxiil u yihiin. Yani caado ama sida bini aadamka ama basharka aragtidooda iyo rasdigooda lagu helay waa mustaxiil in la arko xilligaasoo kale ama waxaasoo kale. Haddii la waayo waa mustaxiil in la arko bishii. Marka mustaxiilun caadatan weeye. Laba mustaxiil baa markaa masaladan soo gelaya: mustaxiil qaci caqli ah oo ah masaladaasi caqli ahaan baysanba suuragal u ahayn marka rasdi xataa laga yimaado, oo aan xataa haddaan la rasdiba la samaynin caqli ahaan baysan u suuragelaynin. Masalada labaadna waxa weeye markii rasdiga la sameeyey lagu soo fadhiisiiyey istiqraaga kaamilka masalada la soo sameeyey, wuxuu samaynayaa istixaalo caadiya, istixaalatun caadatan, caada ahaan suuragal ma aha inay dhacdo. Kadib mararka qaarkood waxaa suuragal ah inay la arki karayo laakiin ay adag tahay, mararka qaarkoodna waa la arki karaya. Heerarkaa kala duwan. Innaga marka hadda meesha inoo muhiimka waxa weeye heerka uu soo gaadhayo istixaalada. Maxaa kala saaraya oo la odhanaya marka haddii xadkaa la waayo waa mustaxiil, haddii xadkaa la helana mustaxiilkii wuu ka baxay oo mumkin buu soo galay? Ayib, marka mustaxiilkana halkan ka warramaynaa labadii mustaxiilba way soo gelayaan, kii caqliga ahaa iyo kii caadiga ahaa, mustaxiilun caqlan iyo mustaxiilun caadatan. Ayib, haddii mustaxiilun caadatan muran iyo dood laga keeno dhib malaho, waa looga fuqi karaya. Hayru mumkinin ba aan dhahno, suuragal ma aha. Hayru mumkininka culimada qaarkood ama talabatu cilmiga iyo baaxitiinta qaarkood laga yaabo inay ka fahmaan markay falakiyiintu ka cabirayaan hayru mumkinin waxaa laga wadaa waa la arki karaa, baynama ereyga isticmaalayn inuu yahay hayru mumkin in isha lagu arka lama arki karayo. Marka haddana aragti marka la sheego waa mumkin, kayf hayru mumkin iyo mumkin say isugu waa naqiidayn, jamcu naqiidayn caqli ahaan suuragal ma ah. Marka hayru mumkin markay ku leeyihiin macnaheedu waxa weeye sidaan hadda u fahansanahay inay tahay mustaxiilun caadatan. Qofkii intaa wax ka duwan haya wuu ii faa'iideyn karaya. Ayib, macaayiirtan marka qodobka koowaad oo muhiimkahay waxa weeye si bisha loo arko horta bishu dayuxu waa inuu soo gaadho qoraxda oo qoraxdii kusoo iqtiraankii waa inuu dhaco. Haddaanu iqtiraanba dhicinin oo qoraxdii iyo dayixii dhacaan iyagoon iqtiraanba dhicinin, ama qoraxdii ay dhacdo iyadoon iqtiraanba dhicinin, de markaasoo kale lama arki karayo oo waa mustaxiilun caqlanba. Islaan sharcan suuragal laynama odhanin. Muxuu ahaayey bisha waxaa laynoo diray marka ay dhalato, dhalashada waa inay ka dambayso, aragtidu waa inay dhalashada ka dambayso. Marka bishii dhalasho xataa maysan soo gaadhin oo weli iqtiraankii xataa ma dhicin, marka macnaheedu dayixii wuu ka dambeeyaa qoraxdii, suuragal maaha markaa aragti. Taasi waa masalo. Masalada labaadi, bishii marka iqtiraankii dhaco kadib waa inay dhalato, intaanu qoraxdu dhicin ka hor waa inay dhalato. Laakiin qoraxdu marka ay dhacdo haddii oo godka ay gasho, haddii ay dhalato ama iyadoon dhalanba ay ka hor gasho, dayixii uu ka hor dhaco qoraxdii, markaasoo kalena dee waa mustaxiil, lama arki karayo. Sababtoo ah dee waxa inaga laynoo diray inaynu aragnaa waa bishii weeye. Bishana meesha laga arkayaa dee kawkab walba iyo meero walba cirka jooga maaha, ee waxaynu ka eegaynaa waa meeraha dayaxa la yidhaahdo. Meerihii dayaxa la odhanayeyna ufuqiibuu ku dhacayo, waa degey. Mar hadduu degey wax de cirkaa joogo oo bil laga eegaa ma jiraan. Intaasi waxaan u malaynayaa waa isla fahansannahay. Doodun baa ka iman karaysa sidee lagu ogaan karayaa inuu degaya in kale. Waxa isaga fudud weeye, wax taqriiban dood la geliyana ma aha, waana ijmaac in la ogaan karayo. Fuqahada fiiri ama falakiyiin fiiri, waa la isku raacsan yahay in la ogaan karayo xisaabaadka ah. Ma aha keliya dayaxa iyo qoraxda ee dhammaan meerayaashan cirka maraya oo dhan dhicitaankooda iyo soo bixitaankooda. Wax weliba hadda keliya teleskoobyada iyo waagan la helay lagu ogaaday maahe, ilaa waaq saxiiq ah oo aad u fog baa xisaabaad lagu ogaanayay. Xisaabaadkooduna yaqiini iyo qaci ay culimada iyo fuqahadu ay ku sheegayeen inay falakiyiintu yihiin, doodna aysan falakiyiinta dhexdeeda aanay ku jirinin. Masalada marka rasdigeedu aad buu isaga fudud yahay, waana wax yaqiiniyaad iyo qatciyaadka gelaya. Ayib, masaladaas marka labadaa qodob haddii la waayo waa mustaxiil baynu nidhi, caqli ahaanna u suuragal ma aha in bil la arko. Waxaa dhici karaysa inuu bishiina iqtiraankiina dhaco, bishiina dhalato, dayixiina dhicitaanka uu ka dambeeyo qoraxda. Markaasoo kale mar walba oo dayixu uu ka dambeeyo dhicitaanka qoraxda maalinka aynu fiirinayno oo aynu bishii raadinayno, ma suuragal ba in la arko, mise waxaa dhici karaysa xilliyo ay mustaxiil tahay inaan la arkin? Culimadu waxay yidhaahdeen dhowrkan qodob waa in la helo ee soo socda. Qodobka koowaad, dayixu si bishiisa loo arko waa inuu ka fogaado qoraxda 7 darajo ama 8 darajo. 7 ama 8 darajo. 7 ama 8 waa inta ugu yar ee ay culimmadu sheegeen taqriiban. Waagii hore culimmadu saan arki doono waaba ka badnaan jireen. Xadkan hadda la qaatay 22 dowladood oo muslimiin ah 1973 ama 8 taariikhan u malaynayo Istanbul Turkiga ay isugu tageen, waxaa lagu qaatay xadkan in xadka ugu yar uu noqdo ee ay suuragal tahay marka uu gaadho ay kala fogaanshaha qoraxda iyo dayaxu jihada darajada samtiga ay isu jiraan In la arki karayo. Ayib, waa haddii markaa isha lagu eegayo. Waxa aan anigu soo wado oo dhanna waxaan ku dhisayaa waa il weeye. Telescoopkana wax weyn kama sii foga, laakiin innaga hadda maadaama doodeennu ay tahay tii dalkeena laga arkay, wixii lasoo sheegana ay bil il lagu arkay ahaayeen, taa isha lagu arkayo baynu hadda xisaabaadkeena ku sheegayna, laakiin waa baraarujinaynaa. Telescoopkana 6.4 baa iyadana ugu yar waxa lagu arki karaya telescoopka. Hadduu intaa ka yaraado lama arki karaya bay yidhahdeen. Waa yani ama waa غayru mumkin, ama heerarka qaarkood waaba mustaxiilun caadatan, mustaxiilun caadatan. Ayib, toddoba markaa ilaasho, nambarkaasii xifdiso. Ayib, toddobadaas weliba 22-ka dowladood aan sheegayo shirki ka dhacay Istanbul daraja bay ku dareen lilixtiyaad, 8 daraja yidhahdaan waa inuu gaadho. Marka ay qoraxdu dhacdo, dayuxu waa inuu cirka sii joogo oo uu ufuqa ka sarreeyo. Ufuqa waxaa la yidhaahdaa, ufuq aynu hadda ka warramayna waa alfuq alxisi ama alfuq almaxalli. Ufuqyadu way kala duwan, ilaa saddex ufuq baa jira, laakiin hadda kan inaga muhiimka inoo ahi waa ufuqa xisiga ama maxalliga, waana ka uu isagu qofku dareemi karayo meesha aad joogto. Marka aad fiiriso maalan qoraxdu meeshay u dhacayso ama ay ka soo baxayso ama meel walba cirka ka mid ah, meesha aad mooddo inay cirka iyo dhulku iska gelayaan, nuqdo haddii la saaro oo kadibna meesha sidaa loogu soo wareejiyo dhammaan koonayaasha cirka iyo dhulka aad mooddo inay iska gelayaan, intaa markaa goobada ka dhalanaysa waa ufuq baa la yidhaahdaa, bartaa ay isaga dhow yihiin. Marka waa inuu halkaa ka sarreeyo dayuxu oo uu cirka sii joogo muddo gaadhaysa 29 daqiiqo. Waa inta ugu yar wey ay culimmadu sheegeen, 29 daqiiqo. Wixii horena waaba ka badnaan jireen 29-ka daqiiqo. 32 baa la sheegay, 40 baa la sheegay, 42, 44, waa kasii badnaan jireen, laakiin xadka ugu yara ugu koobani 29 daqiiqo weeye. Waana xadka hadda ugu hooseeya ee falakiyiintu caalamka, muslimiin iyo cidaan muslimiin ahaynba, ay qaateen weeye. Waa haddii markaa in lagu eegayo. 20 daqiiqona waa haddii telescope lagu eegayo. Telescopekaan ka hadlaya waa kan diiradda ah ee shaadhowga u samaynaysa cirka, tabaayunka iyo iftiinka muxuu ahaayey cirka ee badan yaraynaysa, si uu u sameeyo ifkii bishu ay usoo baxdo. Leanna ifka bishu haddii uu yaryahay markay dhalato aad buu u yaryahay. Yaraanshahaasi marka wuxuu keenayaa ifka faraha badan ee cirka jira, maadaama qoraxdii ay ku dhowdahay, dhicitaanka ay ku dhowdahay oo kaaheedi uu soo baxayo, iftiin badan bay cirkii u samaynaysaa. Marka iftiinkan yar ee bisha iyo iftiinkii faraha badnaa ee cirka jiray de ma wuxuu keenaya inaan la arag. Waxay samaynayaan markaa teleskoobyadu iftiinka dambe yaraynayaan si iftiinkii kowkabka qamarka ah ama meeraha dayaxa ah loo arko, bishiina looga dhex arko. Laakiin waxaa jirta hadda kaamarooyinka qaarkood oo CCD camera la yidhaahdo oo falakiyiintu ay isticmaalaan, sharci ahaan aan waxba lagu sugi karin. Iyadu waxay samaynaysaa sawirro aad u fara badan bay qaadaysaa, waxbay sawiraysaa, kadibna sawirradii bay waxay samaynaysaa mucaalajo, way gubaysaa, kadibna waxay ka soo dhex saaraysaa bishii ama kowkabkii cirka joogay bay ka soo dhex saaraysaa. Marka sidiimyada iyo majarooyinka cirka iyo xidigyada qaarkood iyo marka la rabo in sawir laga qaato baa kaa lagu sameeya. Sawirro aad u fara badan bay qaadaysaa, markay gubto ba waxay kaaga soo dhex saaraysaa sawirkii. Kaasoo kale markaa waxba laguma sugi karayo, sida culimada mucaasiriinta ah yidhaahdeen, waxba laguma sugi karayo, leanna waxaad aragtay markaad baashu ay kuusoo sawirtay, adigu aragtay, adigu wax ku aragtay maaha, sawir baad aragtay. Sawirna ma aha waxa inaga laynagu yani mutacabadun bihi ku nahay inaynu wax ku sugno. Masalada inta haddaynu isla fahanno, dayuxu marka uu soo gaadho qoraxda soo gaadho ee uu dhaafo, dhaafitaanka koowaad uu dhaafo, inta ugu yar ugu horeysa markay dhaafto, tawaludul hilaal baa marxalatu tawalud buu wuu dhashay. Dhalashadiisaasi markaa kadib waa in uu 15 saacadood ka soo wareegto marxalada uu dhashay ama marxaladii iqtiraanka uu soo dhaafay. 15 saacadood ugu yaraan weyne ka soo wareegto si ay u suurto gasho in loogu arko. Hadduu ka yar yahay, ama waa suuragal ma aha oo aad buu u kooban yahay in la arko, waa adag tahay, ama waaba mustaxiilun caadatan. Dee heerarka aadka u hooseeya sida saacad, 30 daqiiqo, 2 saacadood, 3 saacadood iyo waxa la midka ahi, waa mustaxiilun caadatan in la arko. Waxaanu leenahay marka looma arki karana waxa weeye dee iftiinka bisha oo aad u yar iyo qoraxdii oo iftiinkeedii aad u weyn yahay. Marka qoraxdii zaawiye ahaanna ay u dhowaato, isna dayixiina uusan aad uga fogaanin, waxay keenaysaa inaan la arkin buu keenaya. Ayib, qodobka ku xigaa waa in sarraynta dayaxa ee uu ufuqa ka sarreeyo, ufuqaan tilmaamnay uu ka sarreeya ee cirka uu joogaa, waa inay ilaa 5 darajo tahay haddii isha lagu eegayo, haddii kalena waa inay 2 darajo tahay ee telescope lagu eegayo. Ayib, iftiinka dayaxu ama iftiinka bisha aan dhaho, dayaxu inta kale ma ifaysee, iftiinka bishu 0.5 waa inuu yahay marka lagu eegayo il si loo arko ama ay suuragal u noqoto in la arko. Haddii kalena telescope lagu eegayana waa inuu 0.1 uu yahay. Ayib, intaasi markaa Waa inta taqriiban la odhan karayo waa markazi, yani uma khuduucdo meel iyo meel labaad, yani dhammaan caalamka oo dhan meel walba la rabo in laga eego qodobada waa in la helo. Laakiin waxaa jira waxyaabaha qaarkoodu ay u kala duwanaan karaan beledyadu, oo ay ka mid tahay heerka joogga uu badda ka sarreeyo beledkaasi. Mar walba oo joogga badda hoos loogu dhaadhaco waa mar walba ay adkaato bisha in la arko, mar walba kor looga baxana waa mar walba ay fududaato bisha in la arko. Taasi waa qodob. Waxaa kaloo saameyn ku keenaya saafinimada meesha ay qoraxdu ka dhacday, ufuqa dhinaca qoraxdu ay u dhacayso, cirka meeshaasi sida uu marba saafi u yahay. Dhulku haddii uu maalan saxare yahay oo boor fara badan marka uu kacayo, dee boorkiiba wuxuu qarina, wuxuu gelayaa hawadii la falgelaya. Marka iftiinkii wixii ka dambeeyo marka horeba wax iska yar ahaa, iftiin xoog badan maahaane, iftiinkii yaraa dee ma soo jiidhi karayo, ma soo dhaafi karayo, in la arkaa markaa way adkaanaysaa. Haddii maalan uu qiiq jiro oo meelaha shirkadaha iyo shirkadaha sanaaciga faraha badan ay ka jiraan, qiiqa faraha badan ay jawiga ku samaynayaan iyo talwiidka ay samaynayaan iyana waa la mid. Waxaa kaloo ka mid a rutuubada iyo qoyaanka uu leeyahay jawigu xilligaa. Waxyaabahaasoo dhan waa keeni karayaan inaysan iyadu, laakiin wax dee ma aha mutarid ah, waa wax maalinna jira, maalinna aan jiri karin, bil jira, bil aan jiri karaynin, beledka qaarkeed jira, beledada qaarkoodna aan jiri karaynin. Intaa marka aan idiin sheegay haddaba ma aha inaynu fahanno wax yani maalan falakiyiinta hadda nool oo keliya ay ku ijtihaadeen oo keeneen, ama dadka qaarkood sayba u fahansan yihiin gaalaba laga keenay iyo cilmulfalaga gaalada laga keenay. Bal badankooda rasdiga ciddii samaysay ee ugu horreysay waa muslimiin bay ahaayeen oo dejiyey culimada muslimiinta, ama fuqahadooda ahaadeen ama falakiyiintooda. Wax fara badan marka inaan hadda akhriyo, maadaama jilsadu ixaata iyo ithaaro unay tahay, kama gaadhayo. Waxaan rabaa oo keliya hadalka Subki, alimaam Taqiyudiin Cali bin Cabdilkaafi Subki, oo ragga ugu fiican oo masaladan ka warramay ah, inaan idiin akhriyo wax ka mid ah. Wuxuu leeyahay Subki: ومما ينبغي للقاضي معرفته تسيير منازل الشمس والقمر وقربه وبعده منها ووقت مفارقته شعاعها وقوس النور وهو باقي جرمه وقوس المكث. وقالوا طيب، intaa hore macnihiisa maadaama طلبة العلم aan ugu talagalay waa iska fahmaya. Wuxuu leeyahay, waxay culimmadu yidhaahdeen: إذا كان قوس الرؤية 6 درج وقوس النور 9 درج وقوس المكث 9 درج استحالت رؤيته. قوس النور iftiinka uu samaynayo bishu marka uu yahay 6 darajo, qowsulmukthigana marka uu yahay 9 darajo, markaasoo kale istixaalat ru'yatuhu, lama arki karayo. Ayib, inagu maxaynu lahayn hadda? Mukhiga aynu ka soo qaadna. Hadda waxaynu sheegnay mukhiga. Mukhiga marka iyo intuu cirka joogayo waxaynu ku qadarnay markuu ugu badan yahay 8 darajo, 7 darajo. Isagu wuxuu yidhi waa 9 darajo, yani waa rasdi ka horreeyey culimmadu hadda rasdiga ay sameeyeen. Ayib, 8 9 darajo haddii la gaaro istixaalat ru'yatuhu. ونعني بالاستحالة، qodobkanaan marka hadalkiisa isna ka dhex raba, ونعني بالاستحالة الاستحالة العادية ومستحيل عادة، بمعنى rasdigii la sameeyey oo dhan markii la fiiriyo oo laisu wada geeyo la arki waa intaa wax ka hooseeya, mustaxiilun caadatan. Rasdigan cidda samaynaysa maaha qof walba oo bini aadan aho ama gaal ama muslim wuxuu doonaba ha ahaadee, waa dad aqoon-yahan ah, culimo ah, fahansan kawaakibtan iyo waxay kale yihiin. Lianna sidaynu arki doonno cirku dee dayax iyo qorax keliya ma meeraan. Waxa xidiga aad arkaysaan iyo meerayaasha kaleba waa meeraan. Meerayaasha qaarkood baa jira oo maalinkii la arki karayo, ifkooda maalinkii la arki karayo, oo laakiin u daciifa, sida bishu markay dhalato kale u daciifa, laakiin si fiican haddii isha loogu eego, la istuso, la raadiyo, la arki karayo, sidaynu arki karayno. Marka dad fara badan waxaa laga yaabaa inaysan fahansanaynba maxaa bishii ah, maxaa dayixii ah iyo maxaa wax kale ah. Ayib, ghalatulxisi baa markaa dhici karaya in waxna uu qofka u arko, wixiina uu ku khaldamo. Ayib, masalada marka ay culimmadii hore sheegeen khilaafka ku jira waa wax aad u yar weeye. 9 darajo iyo 7 darajo ama 8 darajo waa wax aad isugu dhodhoweeyaan. Laakiin culimmada anigu intaan baadhayey ma arag culimo yidhi marka ay qoraxdu dhacdo 1 darajo haddii u jirto qoraxda ama mugtigeedu intii sii joogaysa 3 daqiiqo iyo 4 daqiiqo iyo 10 daqiiqo marka uu yahay waa la arki karaya, oo yani sidaa cilmi ahaan u sugay. Ma aha iddicaa'aadka ru'yada. Iddicaa'aadka ru'yadu sidaynu arki doono marmar iyadoo dayixiiba dhacay baa la sheegtaa, waan arki doonaa, waxyaaba qaraa'i baan idiin soo wadaa. Laakiin waxaan ka warramaya waxa weeye wax ithbaat baxthi oo cilmi ah oo lagu sugay ma arag anigu intaan akhrinayay. Qofkii arka wuu inoo faa'iideyn karaya. Ayib, kadibna wuxuu yidhi: wain zaadat kullu waaxidatin min athalathati darajatan amkanat bicusrin, wakadalika ida zaada اثنان دون الثالث وكلما حصلت الزيادة قوي الإمكان. Hadal dheer oo qiimo badan buu markaa meesha uu ka sheegay. Kadibna qaadigii buu sii galay iyo markhaatiga sida uu u furayo. Hadalladiisa qaarkood oo kale inoogu soo noqon doonaa, laakiin waxaan ka rabaa inuu leeyahay: wain kaana yaquulu, waa qaadigii.
Maca dalaa'il alxisaabi alqatciyi aw alqariibi minhu calaa cadami alimkaani annahu insharaxa. Hadduu qaadigu yidhaahdo qofkan markhaatigiisii waan aqbalay, isagoo xisaabta qaciga ah ama xisaabta qaciga ka agdhow ee cadamulimkaanka ku tusinaysaa uu yidhaahdo waa ku qancay oo insharaxa sadruhu uu sidaa sheegto, fa huwa akhraqu, waaba doqon buu yidhi qaadiga noocaas oo kale u sugaya. Ayib, muxuu doqonku noqday? Waxyaabaha qaarkood baynu arki doonaa. Culimadii kale muslimiinta oo falakiyiinta ahaa qadiiman, taqriiban laga soo bilaabo qarnigii afraad ee hijrada, weliba bilowgiisa laga soo bilaabo intan oo kale uun, weliba qarnigii saddexaad aan dhaho, qarnigii saddexaad ee hijrada kale barhkiisii, yani cahdi alimaam Shaafici raximah Allahu tacala walimaam Axmed wagayruhum, ayaa culimada muslimiinta falakiyiintoodu ay sugayeen waxaanan hadda sheegayno. Waxaa ka mid ahaa Abu Cabdillahi Maxamed bin Muusa Alkhwaarismi, 232dii hijradu dhintay. Ziiju lkhwaarismiga, ziijka waxaa la yidhaahdaa, ziijaatna waa lagu jamciyaa, waa taqaawiimta falakiga ah, kalandarada falakiga ah. Laakiin inagu hadda kalandarkan aynu naqaanee caanka ahi keliya wuxuu sheegaa maalmaha iyo bilaha iyo sanadaha. Iyagu kuway samayn jireen waa ka duwanaayeen, dhammaan axdaafta kowniga ah oo dhan bay xisaabin jireen, khusuufka iyo kusuufka, meerayaasha caanka ah dhicitaankooda, iqtiraanada ay sameeyaan, qoraxda iyo dayaxo iyagu dee kuwa caanka ah, bilaha bilowgooda, sanadyada bilowgeeda, waxaasoo dhan waa xisaabin jireen. Marka ziijkaasaa la odhan jiray cilmu ziij haddaad aragta ama cilmu ziijaatna kaa unbaa laga wadaa. Waxaa ka mid ah Abu Cabdillahi Albatani, 317-ka hijrada, Ziij Saabi buu ku sheegay. Aburayxaan Albayruuni, falaki weyn oo caan ah muslim, oo 440-ka hijrada dhintay. Ayib, wahaakada waxooga yar oo masaa'il ay isku khilaafsan yihiin way jiraan, laakiin mar walba masalada khilaafka ahi ma gaadhayso xadka hadda inagu waxaynu soo wadno. Aragtida hadda la sheeganayo way ka sarreysa, yani micyaarka hadda aynu soo sheegnay waa micyaarka ugu hooseeya ee la sheegay ama la yidhi, waxa kaloo dhan waa ka sarreeyaan. Waxay leeyihin iyagu inta kaleba iyaga lama arki karayo. Waxa ijmaacu hadda uu kusii guntamay ugu hooseeyana waa inta aanu hadda sheegnay macaayiirtaa wey. Marka culimo badan oo kalea jira, Maxamed bin Ayub Atabari, Abu Jacfar Alkhazin, Ibnu Yunus Asadafi iyo keyrkoodba. Mucaasiriinta shirkan idiin sheegay oo caanka ahaa oo falakiyiin iyo culimo badan oo muslimiin isugu tageen Turkiga ka dhacay 1978 ayaa jira. Macaayiir kale oo muslimiin iyo gaalaba leeyihiin oo mucaasiriina baa jira. Uu ka mid yahay Charles Zefan, waa nin muslim ah oo falaki ah. Waxaa ka mid ah Koonfur Afrika marsadkeeda micyaarkeeda, micyaar Yaalub baa caan ah oo isna jira, Maxamed Ilyaas, Maxamed Cawda, rag fara badan baa jira. Ayib, waxay markaa isla wadaagaan macaayiirtan oo dhan, nuqdada ay wadaagaan waxa weeye in bisha aan il keli ah lagu arki karaynin macaayiirtan lasoo sheegay haddii aysan dhaboobin. Macaayiirta aan soo sheegnayna waxaa ugu yar kii aanu inagu ictimaadeen hadda qaadnay, waana ka hadda falakiyiinta caalamku ay wada haystaan weeye. Ayib, Ibnu Taymiya raximah Allahu tacala wuxuu leeyahay: إذا كان بعده مثلا 20 درجة فهذا يرى. إلى 20 haddii uu bucdigiisu yahay darajo waa la arkaa, bishaas waa la arki karaya, waa suuragal, maa lam yaxul xaa'ilun, daruur iyo wax la mid haddaysan qarinin. وإذا كان على درجة واحدة, hal darajo hadduu u jiro qoraxda dhicitaankiisu, فهذا لا يرى, suuragal maha in la arko. فهذا لا يرى. Warkaan rabaa waa warkan. Warkan laftarkiisa waxaad ii xasuusnaan doontaan marka aan ka warramayo bishii maalinkii dhoweyd aynu aragnay intay u jirtay darajaadka qoraxda iyo dhicitaankeeda iyo waxyaabaha. نعم، وإذا كان على درجة واحدة فهذا، وأما ما حول العشرة فالأمر فيه يختلف باختلاف أسباب الرؤية. Taasi marka iyadu waxa weeye mantiqada imkaanka iyo cadam alimkaanka, taa markaa isaga la iskuma hayo. Aan halkaa markaa kaga soo gudbo, war badan oo kale halkan iigu qoran, laakiin waqtigoo laga yaabo inuu inagu dheeraado awgiisa waxaan usoo gudbayaa inaan markaa tusaalihii aan bixino. Tusaalaha markaa magaalooyinka Soomaalida, anigu intaan hadda ogahay, meelo kala duwan baa laga arkay. Dalka koonfurtiisa iyo bartamihiisa iyo waqooyigiisaba meelo kala duwan baa laga arkay. Caalam islaamina meelaha qaarkood aragti laga sheegayo Sacuudigu ka mid yahay baa jira. Ayib, meelaha kala duwan marka Soomaali markaan u imaado hadda, Sacuudiga iyo aragtidiisa ay sheegaan iyo Soomaalida ixdaathaadka falakiga ah ama heerka ay isu jireen dayaxa iyo qoraxdu marka macaayiirta loo eego aad baa la isugu dhow yahay, bal meelaha qaarkood Sacuudiga baa inaga sii hooseeya. Maca daalika Sacuudiga hadda baabkiisa waan yara xidhaya, kan Soomaalida aan rabaa markaa inaynu marka wax ku dhisno. Soomaalidu ta dhul aad isugu dhowna waa ku nool yihiin, xoogayna waa la kala yara duwan yahay, waa la kala fogfog yahay dhulku dhig ahaan ama dhigaha marka la fiiriyo caalamka iyo loolkiisa waanu kala sarsaraynaa, waanu kala duwanna. Sidoo kale heerarka badda loo jiro waa loo kala duwan yahay. Sidaasay tahay wax weyn lasma sii dhaafsanaa, xoogay unbaa la isdhaafdhaafsan yahay. Meelihii marka aragtida laga sheegay, meel walba haddii aynu dul tagno, ismalihii hadda meel macaayiirtii ay suuragal ka tahay baa Soomaaliya dhexdeeda jirtay iyo Soomaaliya deegaanada Soomaalidu ay degtoba dhammaantood meel macaayiirtii oofsatay baa jirtay ismalihi. Saasay tahay haddana waxaan ku koobsanayaa magaaladan aan hadda warkeeda idiin hayo oo Boocame la yidhaahdo.
Boocame marka intaanan gelinin ixdaathiyaadkeeda maalinkaas, waxaan marka hore isla ogaanaynaa kow, Boocame waxay ku taallaa marka la fiiriyo lool ahaan, waxay ku taallaa khadka ama loolka tiradiisu tahay 8.23 digrii. 8.23 marka dadka aan fahansanayn haddaan u fasiro, caalamka waxaa loo qaybiyey si iftiraadi ah, si loo safarada iyo waxyaabo fara badan oo xisaabahan falakiga loo fududeeyo. Waxaa loo qaybiyey dhigo iyo lool. Dhigahaasi marka loolkaasi marka ka ugu dhexeeya, haddaanan khaldanayn, waa hore ugu dambeysay, loolka waxa weeyaan khatul cardiga baan ka wadaa. Marka loolka waxaa ugu dhexeeya oo uu ka bilowmaa 0 degree uu yahay waa khadbaraha weeye, waa dhulbaraha weeye, khatul istiwa baa la yidhahdaa. Dhulbarahaasi marka innaga Soomaaliya koonfurtu ka mara, waxaan filaya Luuq iyo dhinaca inuu maro, hoos buu ka maraa. Ayib, marka kor loo kaco, mar walba kor loo kaco, marka daraja loo kacaya waa hal darajo, laba darajo ama laba digri. Darajo iyo digriga waa isku mid weeye. 2 digri, 3 digri, 4 digri. Marka 8 digri oo waqooyiga ah, 8.23 digri oo waqooyigaba waxay ka fog tahay dhulbaraha. Ayib, koonfur haddii loo socdana, xag waqooyi marka loo socdana waa plus, koonfur marka loo socdana waa minus. Ama waxaa lagu kala garanayaa, midna waxaa la raacinayaa N-ta, midna waxaa la raacinayaa S, oo N-tu ay ka dhigan tahay waqooyi, S-tuna ay ka dhigan tahay koonfur. Ayib, loo dhigaha waxay ku taallaa dhigta 47.56 oo bari ah. Marka kuwa kale waxa weeye iyagu dhiguna waxay ka soo bilaabanayaan Greenwich oo ah tuulo yar oo London u dhow, kaasaa markaa 0 degree ah. Marka lasoo wado dhinaca bari loo soo socdo, 47.56 bay ku taallaa. Badda waxay ka sarreysaa jooggeedu 620 mitir. 620 mitir marka waa meel dhexaad weeye, yani waa heerka labaad weeye. Waa heerka marka laga yimaado deegaanada badda, deegaanada joogooda hooseeyo, heerka kusoo xiga taqriiban bay micyaar ahaan gelaysaa. Meelaha kasii sarreeya marka hadda Laascaanood aan joogo oo kale in badan bay intaana ka sarreysaa, oo iyadu heerka saddexaad bay gelaysaa. Ayib, intaa marka haddaynu isla fahnay macaayirtan, waxaad ku raadsan karaysaa marka axdaaftan falakiga ama ixdaathiyaadkan falakigan sheegayo baad ku raadsan karaysaa. Maalinkii ay qoraxdu dhacaysay oo bisha la fiirinayay waxay ahayd maalin Talaado ahayd oo Arbaca soo gelayso. Habeenkii markaa maqribkii Arbacadu ay noqotay baa la fiirinayay. 17-kii February ayaa la raadinayay oo 29-kii wuu inoo dhammaaday Shacbaan. Maalinkaa markaa qoraxdu waxay u dhacday magaalada la yidhahda Boocame 6dii iyo 2 daqiiqo, 6dii iyo 2 daqiiqo u dhacday. Ayib, dayuxuna ma isla maalinkaa wuxuu ka daba dhacay qoraxda 6dii iyo 5 daqiiqo. Muddada u dhaxaysaana waa 3 daqiiqo oo keli ah. Ageka ama da'da dayuxu dhalashadiisii kadib wuxuu ahaa 1 saac iyo 14 daqiiqo. Inta uu u jiro marka la fiiriyo zaawiyadiisa, intuu u jiro qoraxda dayuxu wuxuu ahaa 0.8, 0.8, yani 0.8 digri unbuu u jiray. Aad bay isugu dhawaayeen, sida sawirkan hadda shaashadda idinku soo bandhigi doona aad ka arki doonta, aad bay isugu dhawaayeen. Iftiinka uu bixinayey bishu maalinkaa waxay ahayd 0.01, 0.01. Joogga uu ka sarreeyey ufuqa, meesha aynu nidhi yani dhulka iyo cirku waa iska geli rabaan oo kale, joogga uu ka sarreeyey waxay ahayd 0.56 digrii. Ayib, intaa marka adoo fahansan aynu barbar dhigno markaa macaayirta hadda aynu sheegnay ee aragtida yani suuragalayso in isha lagu arko. Ayib, waxaynu nidhi marka si loo arko waa inuu ka fog yahay dayuxu qoraxda 8 digrii, 8 digrii. 0.8 digrii oo keliya buu ka fogaa. 29 daqiiqo waa inuu cirka sii joogo inta ugu yar ee lagu arki karayo, isha lagu arki karayo. Cirka wuxuu sii joogay 3 daqiiqo oo keli ah. Agekiisu ama da'diisu 15 saacadood iyo ka badan waa inay noqoto. Isagu maalinkaa wuxuu ahaa saacad iyo 14 daqiiqo. Weliba qodobkaasi saacad iyo 14-ka daqiiqo dib ha loogu yaro noqdo, hubintaasi wacan uma hubo, laakiin hadduu xataa ka bato ismelihi 2 saac, 3 saac buu dhaafaya, aad buu u yaraa taqriiban. Joogga uu ka sarreeyo ufuqu 5 digrii baynu rabnay, isagu wuxuu ka sarreeyey 0.56 digrii, yani 4.54 ama 4.44 digrii baa ka dhiman intii la rabay inuu ka sarreeyo jooggiisa ufuqa si loo arki karayo. Iftiinka aynu rabnay wuxuu ahaa 0.5, iftiinkiisuna wuxuu ahaa 0.01 buu ahaa, 0.01. Ayib, qodobkaa waxaa xiisa leh, si teleskoobka loogu arki karayo oo isha ka awood badan waa in iftiinka bishu ay tahay 0.1 ama 0.1. Ayib, marka waa xisaabta cushriga godkiisa koowaad waa inuu 0.1 yahay.
Baynamaa maalinkaas Boocame dhicitaanka dayixu bishiisu iyo iftiinkiisu ahayd 0.0. Godka koowaad waan dhaafnay, marka hal eber godka kusii xiga halkaasuu ahaa. Intaa marka haddaad fahanteen, waxaa muhiima inaynu isla fahanno qodobkan. Yani caalamiyan hadda iska fududa, yani sideed ku heli karaysaa xisaabaadkan aan sheegay? Mawaaqic aad fara badan oo falaki ah baa jira, waxaanaad ka dhex guran karayso. Aad bay u fududahay hadda inaad hesho. De saacadaha inoogu dhegan masaajidda aad aragteenba xisaabta falakiga un bay ku jiraan, sheegaysa qoraxdu xilligay soo baxday, qoraxdu xilliga dhacayso. Waa taasoo uun in kasi faahfaahsan la raadiyo wey. Marka waad helaysaan, dalabatul cilmiga cilmigan bartaana si wacan bay u yaqaanaan. Inta haddaynu markaa isla fahnay, waxaa su-aashu imanaysaa: maxaa la arkay? Maxaa la arkay? Dadkii ma been bay inoo sheegeen wax arkay, mise been ma sheegina, way khaldameen, waxna way arkeen? Qodobkaasaa markaa aan ka warramaya. Laakiin intaanan ka warraminin, waxaan rabaa inaan idiin sheego qodobadan hadda idiin sheegay. Waxaa jira waxyaabaha qaarkood oo dood laga keeni karayo iyo waxyaabaha qaarkood oo dood in laga keenaa xoogay qariib ay tahay. Rag fara badan ay hadallo adag oo hadalka Subki aan hadda soo marnay ay ka mid yihiin iyo rag soo socda hadalladooda aynu arki doono. Waxyaabahan doodda laga keeni karayna, yani qofka doodda ka keena ama jahli uu masaladan 100% jaahil ka yahay oo ka keenayo, ama mukaabaro iyo mucaanado sida culamada qaarkood ay ka cabireen ay keenayso. Waxaa ka mid ah dayixu haddii uu dhaco maalinkaa bisha la fiirinayo inta aanay qoraxdu dhicin ka hor, ama dayaxa iyo qoraxdu hadday isla mar dhacaan, suuragal maaha in bil la arko. Qodobka dooda laga keenayo bal waa arki doonaa, yani ciddii dood ka keenta iyadu bal qaabka u doodayso ama waxa ay ku sugayso in bil la arki karayo dayaxii oo dhacay waa isla eegi doonaa. Ayib, waxaan rabaa markaa inaan idin idhaahdo khaladka yani ah in bish dayixii oo dhacay haddana la iclaamiyo oo la sugo, la yidhaahdo bishii waa la arkay, ma wax jiroo dhacaba mise ma dhacaan? Yani hadda inagu doodeenu waxa weeye way dambaysaa, lama arki karo, dayixii wuu dambeeya, weli ma dhicin, laakiin waxaan ku doodinaa lama arki karayo. Marka waxaa iman karaysa dood ah waa la arki karaya, dadkiina waa la sheegay, meelo fara badan baa dadka sheegay, dadki ma been bay sheegeen? Sacuudiga laga sheegay, Soomaaliya laga sheegay, dadka maxay sheegayeen? Waxaan leenahay doodda koowaada lagu xujeynayo dadka sidaa u doodaya, waxaa jira yani tiro aan xad lahayn oo caalam alislaami fi taariikh ilaa hadda aynu joogno bisha Ramadaan la sugay ama bisha Shawaal la sugay ama bilaha la midka Dilxijo oo kale la sugay, iyada oo aragtina lagu sugay, iyadoo dayixii uuba dhacay oo ka hor dhacay waxa la yidhaahdo qoraxdii uu ka hor dhacay. Maxaa markaa lagu sugay? Khalad weyn baa jiray. Ayib, khaladka marka in la saxo, tabriir khaladka looma raado, khaladka waa inuu saxno weeye. Waxay sameeyeen baaxisiinta qaarkood 15-ka qarni ee muslimiintu jireen, inta iyagu awoodi karayeen ay heleen iclaanaadkii la sameeyey ramadaanada ee kutubta taariikhda ku qoran iyo ixdaathiyaadka falakiga ah marka la dabagalo. Ixdaathiyaadka falakiga ilaa waa hore lagu ogaan karaya, ilaa waa dambe lagu ogaan karaya. Rag baa taqriiban 400, 500, 600 oo sano ka hor ziijaadkii falakiga ahaa ay dejiyeen, khusuufkii kusuufka kusuufsanaa si bidabta si u dejiyeen bay hadda u dhacdaa, iyo sanawaadka bilowgooda iyo waxyaaba badan oo noocaas oo kale ah. Marka yani waa wax la ogaan karayo, cilmiha lagu ogaan karayo fudud. Waxay tiriyeen markaa intay iyagu heleen rasdiga ku sameeyeen waxa la yidhaahdo iyada oo dayixii dhacay in la iclaamiyo in haddana bishii la arkay, aragtina lagu sugo. Qarnigii koowaad waxay yidhahdeen ilaa afar xaaladood baanu helnay, qarnigii labaad hal xaalad, qarnigii saddexaad xaalad, qarnigii afraad lix xaaladood, qarnigii shanaad ee hijrada toddoba xaaladood, qarnigii lixaad toddoba xaaladood, qarnigii toddobaad saddex, kii sideedaad saddex, kii sagaalaad labo, kii tobnaad waxba maana helin bay yidhahdeen. Maxaa keenaya? Ma axdaathiyaadka wada saxnaa mise waxaysan helin tawaariikhda? Allahu aclam. Kii 11aad saddex, kii 12aad lix, kii 13aad lix, kii 14aad labo. Ayib, kii 14aad weliba qaybtiisii koowaad, qaybtiisii hore, kii 14aad qaybtiisii dambe 63 xaaladood baanu helnay bay yidhaahdeen. Kii 15aadna 34 xaaladood. Marka labadan dambe sababtay uga badan yihiin kuwii hore waa wax iska macquula weeye, laanna rasdiga waa qarnigan aynu nool nahay iyo kii ku horreeyey weeye. Marka rasdigu waa wada qoran yahay, waa la hayaa, marka waa la soo heli karaya. Laakiin kii hore in la helaa, marka hore in la helana waa adag tahay. Marka kalena waxaa laga yaabaa tawaariikhda ninka mu'arikha qoraya inuusan dee si fiican u qorin ama ay wax ka khaldameen. Midda kalena de waagii hore soomku dadku isku mid maahayn, qaadi walbaaba meeshuu hayo isagaa dadka ku soomi jiray. Marka qudaadu aad bay kala duwanaan jireen. Sidan hadda dowladuhu ay muxuu ahay aadka warku isugu baxo ama laysu raacraaco ma jiri jirinin. Qudaadda nin walbaaba oo qaadi ah meesha uu joogo ayuu ku soomi jiray, marka laga reebo madaahibta cidda qabta in mataalicdu ay isku mid yihiin.
Ayib, masaladaasi marka waa taa marka haddaba si aynu hadda inagu tusaaleyno waxii horeba marka laga yimaado, inagu qarnigan aynu hadda ku nool nahay, waxaan rabaa waddan ka mid a waddamada muslimiinta oo weliba waddamada caanka ku ah bilaha iyo iclaamintooda dadkuna ay aadka u raacaan, inaan idiin sheego baaxithiin beledkaa u dhashay ama waddankaa u dhashay researchkii iyo baxthigii ay sameeyeen oo ay ku fiiriyeen bilaha la iclaaminayey iyo falak ahaan marka loo fiiriyo dayixu ma joogay, aragtidii la sheegay ee bil baanu aragnay la yidhi, dayixu ma joogay mise ma joogin. Waxay sameeyeen markaa baxhigu iyagu dayixu ma joogay keliya ma aha, heer walba yani waxay sameeyeen baxthi dhammaystiran oo ku saabsan bisha Ramadaan ah, tusaale ahaan Ramadaan 1400 hijrada, dayixu ma joogay, ma joogay miya, hadduu joogay intee buu jiray, ma la arki karayay, lama arki karay, waxaasoo dhan bay sameeyeen. Laakiin waxaasoo dhan waa dheer tahay oo ma raba inaan gale. Waxaan idinka soo qaadayaa sanadii 1400 hijrada ilaa 1430, waa 30 sano oo keliya soo maha? 30-kaa sane oo keli ah inta jeer ee lagu dhawaaqay bishii in la arkay iyadoo dayixu uu dhacay qoraxda ka hor, yacni bisha la sheegay in la arkay iyadoon cirka bil joogin, macnaha markaan si kale u cabirno sidaasay noqonaysaa. Ayib, 2 bilood oo keliyana soo qaadaya, waa Shawaal iyo Ramadaan, bilaha kale waa iska dhaafina. Sanadii 1400 Shawaal, yani bilahan aan tirinayo waa dhammaan bilihii sidaa lagu sugay: Shawaal 1400, Ramadaan 401, Shawaal 402, Ramadaan 403, Ramadaan 404, Shawaal 404, Ramadaan 405, Shawaal 405, Ramadaan 406, Shawaal 406, Ramadaan 407, Shawaal 408, Ramadaan 409, Ramadaan 410, Ramadaan 412, Shawaal 412, Shawaal 413, Ramadaan 414, Ramadaan 415, Shawaal 17, Ramadaan 18, Ramadaan 19, Shawaal 19, Shawaal 20, Shawaal 25, Ramadaan 27, Shawaal 27, Shawaal 28, Shawaal 29. Waa 30 sano. Xaaladaha aan idiin tiriyana waa 29 xaaladood, waa 14 Ramadaan oo la iclaamiyey bishii in la arkay iyadoo uu dhacay dayixii ka hor intaana qoraxdu dhicinin, 15 Shawaal oo dayixii dhacay intaan qoraxdii aysan dhicinin. Ayib, baxdiga aan sameeyey waxaad ugu noqonaysaan, waxa aan tiriyey waxaad ugu noqonaysaan kitaabka la yidhaahdo Alhilaal fi Taarikh Alislaami, Saalix Asacb, iyo Alahila Nadra Shumuuliya, Cadnaan Cabdilmuncim Qaadi. Faahfaahin fara badan mid walba iyo ithbaataadkiisa halkaasaad ugu noqonaysaan. Ayib, qaarkood yani inay sidaas u jirtay rag fara badan oo culimo waaweyn ah baa sidaa ku sugay. Marka iyadaa wixii tafaasiir faahfaahin ugu noqonaysaan. Aan markaa usoo noqdo, maxaa keenaya marka in aragti la iclaamiyo iyadoo aansan dhicinin? Waxyaabaha qaarkood Subki oo kale maalan, mutaqadimiinta markaan soo qaadno, bal yani mucaasiriintu hadday intay sheegaan iyo Subki intuu sheegay waxaad moodayna is waafaqsan yihiin. Subki keligiina ma sheegin, isaga waa ku koobsanaya maadaama hadalku kooban yahay. Rag fara badan oo kale aynu helaynaayo sidan oo kale wuxuu sheegay. Ayib, marka uu ka soo warramay kitaabkiisa, aan hadalkii idiin helo, waxa la yidhaahdo, nacam, wuxuu leeyahay kitaabkiisa la yidhaahdo Fataawaha, Fataawa Subki, majalad koowaad, 209: وها هنا صورة أخرى، وهو أن يدل الحساب على عدم إمكان رؤيته، إنه حسابته iyo falagu ku yiraahdo lama arki karaya bishii، ويدرك ذلك بمقدمات قطعية ويكون في غاية القرب من الشمس. Marka isagu marka uu qoraxdu aadka ugu dhow yahay qaciyaadku ku tirinaya. Marka waa qaciyaadkii, haddii uu khilaafo istixaala caadiya ay ka dhalanaysa cindahu. Ayib, haddii ka hor dhacna waa istixaala caqliya, sana hore soo sheegnay. ففي هذه الحالة لا يمكن فرض رؤيتنا له حسا. Dayixii oo aad ugu dhow oo haba ka daba dhacee qoraxda u dhow, suuragal maaha xisan inaynu nidhaahno waa aragnay, liannahu yastaxiilu, waa mustaxiil. Falow akhbaranaa bihi mukhbirun waaxidu aw akthar, qof ama ka badanba hadday ina yidhaahdaan waanu soo aragnay, miman yaxtamilu khabaruhu alkadib aw alghalat, kidba aw alghalat, labadaba uu ixtimaalo, yacni inay been sheegayana ixtimaalo, inuusan been sheegaynina uu wax ismoodsiiyey oo wax khaldan arkayna ay ixtimaasho, sidaynu arki doonno. فالذي يتجه عدم قبول هذا الخبر وحمله على الكذب أو الغلط، ولو شهد به شاهدان لم تقبل شهادتهما. لدي laba markhaati xataa inoo yimaadaan oo ka markhaati kacaan waanu soo aragnay, la aqbali maayo markhaatigooda، لأن الحساب قطعي والشهادة والخبر ظنيان، والظن لا يعارض القطع فضلا عن يقدم عليه. ما هو معارضين karaya in laga hormariyo iska dhaaf. Wuxuu leeyahay: والبينة شرطها أن يكون، qodobkani xasuusnaada, والبينة شرطها, markhaatiga shardigiisu waxa weeye, أن يكون ما شهدت به, waxa ay ka mara kacday inuu yahay, ممكنا, wax suuragal ah, حسا وعقلا وشرعا. Xisan aragga waa inuu ka suuragashay, ila masaladan waa arag hadda, caqli ahaan waa inuu suuragal, sharci ahaan waa inuu suuragal tahay. Marka wuu sii waday, kadibna wuxuu tiriyey sababaha keena In ay dadku ku khaldamaan. Wuxuu leeyahay bacdu man yashhadu bilhilaal, hadallo qaar baan ka boodaya, waa muhiim hadalkiisa inaad akhrisaan. Bacdu man yashhadu bilhilaali qad laa yaraahu, inaanu arag baa laga yaabaa, wayashtabihu caleyh, inuu ka dheeh galo oo wax kale uu ismoodsiiyo, aw yaraa maa yadunuhu hilaalan, uu u arko wuxuu u malaynayo inuu bil yahay, usan laakiin bil ahayn, walaysa bihilaal, aw turiihi caynuhu maa lam yara, nacam, wax uusan yani arag oo uu bil mooday inay ishiisa tusiso, aw yu'addiya shahaadata bacda ayaamin wayaxsul alghalatu fi leyla, ama markhaatiga uu habeeno dambe guto, kadibna habeenkii uu arkay uu khalad ka galo oo halkuu arbaco odhan lahaa uu talaado yidhahdo maalan. Waa xaaladaha qaarkood dhici kara yani allati ra'a fiiha, aw yakuuna jahluhu cadiiman, ama inuu jaahil weyn yahay oo yaxmiluhu cala an yactaqida fi xamlihi annaasa cala siyaami ajran, aw yakuuna ayib inuu ajarba ka dayayo inuu dadka soomiyo, aw yakuuna miman yaqsudu ithbaata cadaalatihi, ama wuxuuba rabaaba in cadaaladiisa uu qaadiga agtooda sugo. Oo hadda dee inagu markhaatiyaasha cadaaladba ciduma eegtee, waagii hore qofku hadduu yidhahdo markhaati buu qof hebel galay, macnaheedu waa caadil weeye, ilaan qadaadu aad bay ugu tashadudi jireen qofka markhaatiga gelaya qofka kale. Dadka qaar baa markaa bishii, maadaama gaar ahaan cinda Shaaficiya ay maxkamad gelayso, qaadigu uu xukumayo, qofkiina uu shaahid noqonayo, khilaaf lilmadaahib alukhra, waxay ka raadinayeenba inay hadal kaloo fiican buu meeshaa ku sheegay. Masaladaasi marka waxaan ka wadaa hadalkiisa isaga dib aad usoo akhrin doontaane, waxyaabaha keeni karaya in la ismoodsiiyo waxaa ka mid a in qofku uu daruur sidii u go'day bil oo kale uu arko. Waxaa ka mid a qofku inuu ismoodsiiyo. Waxay yidhahdaan cilmi nafsi idraakiga, qofku waxaa laga yaabaa wuxuu isagu jecel yahay inuu arko ama wuxuu ka baqaya inuu arko inuu ismoodsiiyo inuu arkay. Waxyaabaha qaarkood maalan marka carruurtoo kale aad u baqayso oo maalan meel mugdiyahoo kale marayso, waxaa laga yaabaa waxyaaba iska caadiyahoo meelaha yaalyaalla inuu bahal u maleeyo qofku. Waxaa keenaysa marka waa nafta waxa uu ka baqayo inuu arko ama waxa uu jecel yahay. Taa marka taqriiban dadka cilmu nafsiga bartaa waa ogyihiino, halkaas loogu noqonaya faahfaahinteeda. Intaas waa iska tusaale daahiriya wey, laakiin xaaladeenna innaga hadda waxaan isleeyahay inay keentay oo sababteeda ahi waa meerayaasha kale cirka maraya in la arkay. Meerayaasha ugu caansan oo habeen maalinkiina la arki karo alkawaakib nahaariya yidhahdeen. Kawaakibtu waa nahaariya iyo leeliya ka wada. Nahaariyaduna kuwa maalinkii la arko, leeliyaduna kuwa habeenkii la arki karayo. Kuwa nahaariyada oo markaa weliba isla maalinkaas ufuqa meeshii aynu bisha ka raadinaynay laftarkeeda ama meel u dhow joogay, waxaa ka mid a kowkabka Zuhraha la yidhaahdo. Zuhruhu waa waxarxidhka weeye, kanu inagu nidhaahno xidigaynu waxarxidhka nidhaahno. Waxaa ka mid a Cutaaridka oo dusaha ah. Waxaa ka mid a Mariikha oo aynu mariikhuunba dhahno ama casaha la yidhaahdo. Kawaakibta ama meerayaasha aan sheegay ufuqana waa joogaan xilliyada la arkayo. Xilliyo fara badan oo dadku ay ku khaldameen horay oo falakiyin badan ay sugeenna waa jiraan. Innaga maalinkii dhaweydeed la baadhayay bishana way joogeen. Ayib, oo sawirka aan idiin soo bandhigayo baad ka arki doontaan haddii Ilaha idmo. Waaya, waxaan isleeyahay markaa waxaa suuragal ah inay dadku arkeen kuwaas, welibana ifaadooyinkan idiin sheegi doonaa 100% kusii yani idiin sii ta'kiidin doona. Maalinkaa markaa si gaara markaan u fiiriyo magaalada Boocame, dusaha oo Cutaaridka ahi 7 digri wax u dhow buu maalinkaa ka dambeeyey qoraxda oo ufuqa korkiisa sii joogay, 7 digri wax u dhow. Yani waa xeer taqriiban aragti ay suuragal ka noqon karayso. Waaye, 28 daqiiqo taqriiban buu sii joogay cirka. Inana 29 baynu lahay, waa lagu arki karaya. Marka haddii aad loo raadiyo waa wax la arki karaya wey. Waxaa ka mid ah oo maalin isla maalinkaa joogay Boocame ufuqeeda Zuhraha 31 darajo buu ka sarreeyey, isagu aad buu uga sarreeyey taqriiban. In badanna wuu sii joogay markii uu dhacday qoraxdu kadib, in badanna wuu sii joogay. Marka su'aal buu qofku isweydiin karaya. Su-aashaas waxa weeye, sideebuu badanaaba kawaakibtan kale aan dayaxayn, dayaxu aad buu inoogu dhow yahay, waa sababta inuu u aragno inuu ka weyn, inuu weyn yahay, laakiin kama weyna dayaxu meerayaashan aynu sheegayno. Waxaan o dhan iyaga ka weyn dayaxa, qoraxduna iyadaa ka weyn. Hadda qoraxda iyo dayaxu inay isleegyihiin baad u malaysa, ismana leeka, qoraxda in badanna weyn. Sababtuna waxaa keenaysa de wuxuu markuu kuu dhow yahay inuu weynaantiisu mar walba soo daahiraysa, qoraxduna way ka fogtahay, kuwan kalena aad bay uga sii fog yihiin, marka fogaanshaha keenaya. Ayib, inagu marka kawaakibtan ama meerayaashan badanaa hab nuqto ah baa loo arkaa, dhibic oo kale ah loo arkaa, sida xidigaha inuu aragno. Marka ma suuragal baa qofku inuu ku khaldamo oo uu moodo de xidig inuu moodo bishii? Ha, waa suuragal. Waxay culimmadu leeyihiin waxaa jira daahiratu tala'lug wax la yidhaahdo oo ka dhalata dahaadhka jawiga, weliba gaar ahaan marka uu ufuqa joogo, jawiga aan cirka joogin ee ufuqa jooga, wuxuu sameeyaa birbiriq sidii inuu marka dhalanteedka oo kale, markaad meel fog ka aragto gaari soo socdo dhalanteed ku jira inuu dhaqdhaqaaqayo oo kale Baad u malaynaysaa. Marka xidiga wuxuu samaynayaa inuu dhaqdhaqaaqaas oo kale, waxaana sheegi keenaya khilaafkan jawiga ah, iftiinkiisu marka uu ku dhaco, waliba iftiinkiisuna marka uu yar yahay, dhaqdhaqaaqa uu samaynayo, ufuqana uu ka dhow yahay, waxaa laga yaabaa inuu marba dhinac iska kala tuso. Qofku marka uu u maleeyo waxaa la yidhaahdo bishii oo marba dhinac iska tusaysa. Si gaara maalinkan kawaakibta ama meerayaasha joogay ifkooda laftirkoodu qaar baa inta hoose uunay ka muuqanaysay, sida dayaxa oo kale, oo xagga sare ay mugdi ahaayeen, qoraxduna ifkoodu inta hoose uunay kaga dhacaysay. Yani si taqriiban isu sawiri karaya haddii daahiratu tala'lul uu helo, isu sawiri karaya inuu bil oo kale isu sawiro. Ayib, inta haddaan kusoo fahno, waxaan rabaa inaan idhaahdo Boocame waxaan la xidhiidhay markii xogtan ama baxdigan aan ku jiray, searchigan aan ku jiray, waxaan la xidhiidhay dadkii arkay bisha. Nin sheekho deegaanka daaci ka ah oo aan aad ugu mahad celinayo, si fiican ila shaqeeyey, Sheekh Cabdiqani Abu Faarax la yidhahdo baan la xidhiidhay. Waxaan ula xidhiidhay inaan hubsado maxaa la arkay. Ayib, waana qodobka taqriiban sii ta'kiidin doona wixii aan maantaba soo akhrinayo tandiir ahaa. Waxaan la xidhiidhay markaa uu siiyey nambarka taqriiban raggii maalinkaa arkay, ninkii ugu raggii ugu fiicnaayo maalinkaa arkay ka mid ahaa, nin aqoon-yahan ah, Siciid baa magaciisa la yidhaahdaa. Waa la xidhiidhay markaa ninkaas, nin khiyaar uu ahaa. Waxaan ka waraysa markaa waxay arkeen, xilligay arkeen, qaabkay u arkeen. Marka taqriiban ilaa 10 daqiiqo aan wada hadlaynay, waxaan ka qaatay xogtan uu siiyey shan qodob oo xogtan ka mida. Marka qodobka koowaad, wuxuu ii ta'kiidiyey oo ii sugay inuu bisha indhihiisa ku arkay, weliba dadna ay la arkeen, tiradooduna ilaa taqriiban shan ay ahaayeen, ayna istuseen, xilliyo kala duwanna ay istuseen. Waa kow. Marka inuu bishii arkay wuu ii sugay. Bishii ma arkay waa masale kale, laakiin isagu inuu bishii arkay ama wuxuu bishii u malaynay inuu arkay buu ii sugay. Qodobka labaad, wuxuu ii sheegay inuu bishu aad u yarayd, wuxuu arkayay wax aad u yar inuu ahaa, oo in badan isaga lagu celcelinaya, taqriiban 2-3 daqiiqo lagu celinaya, marba kor u bax, hoos u bax lalahaa, ilaa uu markii dambe arkay. Intii horena uusan si fiican u arag. Saddex, wuxuu ii sheegay bisha inuu arkay 6:20 oo dhadhow, 6:20 maqribnimo oo dhadhow inuu arkay. Laakiin qodobkan ma huba igu yidhi, saasay cadaaladda naqligu keenaysaa, 6:20 inay ahayd. Aniguna hadda wax weynba ku dhisi maayo qodobka. Qodobka afraad, wuxuu ii sheegay bisha inuu arkay, oo qodobkuu hubay waxay ahayd, bisha waxaan aragnay buu yidhi iyadoo salaada maqrib masaajidda magaalada lagu jiro, salaaddii maqrib masaajidda magaalada iyadoo lagu jiro baanu maqal. Anagu markaa magaalada duleedkeedaanu wax ku rugaynay, sida awgeeda maanan ka gaadhin, markaa meesheedii baanu ku tukanay. Markaas aanu bisha arkayna waa masaajidda magaalada waa lagu jiray. Ayib, weliba ragcaddii koowaad ama ragcaddii labaad bay ku jireen. Ragcadda labaad markaa inaga dhilid, ragcadda koowaad baynu qaadanaynaa. Wuxuu ii sheegay bisha markay arkeen kadib inay salaada tukadeen, isaga iyo dadkii la joogjoogay inay salaaddii tukadeen. Markay salaaddii tukadeen kadibna inay haddana bishii dib isu tuseen oo ay weliba arkeen badan ii sheegay. Marka markii hore arkeen, way tukadeen, way istuseen, haddana way arkeen. Shantaa qodob buu sheegay. Shantaa qodob marka aan u fiirsanno, waxaan odhan karayaa ifaadada 100% waxay arkeen muusan ahayn bishii. Qaطcan mustaxiil bay ahayd inay sidaa ku arkaan bishii. Sababtu waa maxay? Aynu qaadanno 26 daqiiqo, aynu isuga tagno. Wuxuu yidhi salaaddii baa lagu jiray markaanu aragnay, Siciidii faa'iideeyey, salaaddii baa lagu jiray. Salaadda marka lixda iyo waxaanu nidhi 6:02 dhacday qoraxdu magaalada Boocame ee maalinkaa. 6:02 in la addime ka soo qaad. Badanaaba hadda magaalada masaajideeda iyo tuulooyinka iyo waxbay ka yara dambeeyaan. Waxaa laga yaabaa 6:03, 6:04, yani 2-3 daqiiqo inay ka dambeeyaan xilliga inoogu qoran kalandarada ama xilliga quruubka u dhacayo inay wax yar ka dambeeyaan. Laakiin intaa ay ka dambeeyaan ba inaga dhaaf. Waxaynu ka soo qaadaynaa 6:02 bayna addimeen quruubkii markuu dhacay. 6:02 markaa haddii la addimo, waad ogtihiin aadaanku badanaaba wuxuu qaataa 2 daqiiqo. Marka 6:02 2 daqiiqo uge waa 6:04. 6:04 waxaad u geysaa inta la sugayo maqribka. Maqribka inta la sugaa badanaaba Soomaaliya waxaa laga yaabaa deegaanadu inay kala duwan yihiin, laakiin hadda deegaanada anigu joogo aad bay isugu dhow yihiin, oo waxaa laga yaabaa 3 daqiiqo, 2 daqiiqo inaysan ka badanin inta u dhaxaysa adaanka iyo aqinka. Marka inta ugu yar inooga qaad 2 daqiiqanu ka dhiganaa. 2 daqiiqo marka waxaad u geysaa 2 daqiiqo oo adaanka ahaa iyo 2 daqiiqo lagu sugayey salaada, waa 4 daqiiqo. Aqiimitaanka iyo inta imaamku salaada isu diyaar garaynayana 1 daqiiqo oo keliya ka dhigba, waa 5 daqiiqo weeye. Salaadii baa la xidhay, salaada ilaa inta faatixada la akhrinayana 1 daqiiqo kale un ku dar, iska dhaaf. Marka ragcaddii labaad iyo inuu xoogay qira waday iyo waxaasoo dhan ba iska dhaaf, inta ugu yar baynu wax walba ka qaadana. Shantii daqiiqo marka aynu haynay, markaynu daqiiqada u geyno waa 6 daqiiqo weeye. Ayib, macnaheedu marka waxa weeye inuu arkay ugu yaraan 6 daqiiqo kadib qoraxdu markay dhacday, 6 daqiiqo kadib qoraxdu markay dhacay inuu arkeen markii koowaad iyagu bisha. Ayib, marka intay istusayaan xataa oo laga yaabo 2 3 daqiiqo inta la tustusayana iska dhaaf, inuu lixda iyo 2 daqiiqo dhacaysay, 6da iyo 8 daqiiqo inuu arkay ka soo qaad. 6dii iyo 8 daqiiqo arkay. 6dii 8 daqiiqo markuu arkay, dabcan intuu eegayo waa waqti, iska soo dhaaf laftarkeeda. Salaadii markaa intuu galay baan rabaa. Wuxuu yidhi salaaddii waa tukanay. Salaaddii markaa way tukadeen. Salaadda imisuu ku tukan karayaa? Waxaa laga yaabaa markaa masaajidda jamaacada aan la tukanaynin ee dad gaari banaan isku tujinayaan inay ilaa 4 daqiiqo qaadato. 4 daqiiqo markaa ka dhig. Ayib, 6dii iyo 8 daqiiqo marka hadda waxaynu maraynaa 6dii iyo 12 daqiiqo. Macnaheedu waxaan horey u hayay 6 daqiiqo, waxaad igu dartaa 4 daqiiqo, waa 10 daqiiqo kadib qoraxda markay dhacday. 6dii iyo 12 daqiiqo bay salaaddii ka baxeen. Ka soo qaad markay ka baxeen assalaamu calaykum yidhahdeen bayna istuseen, way arkeen. Markaa markay arkayaana dambe waa imisadii? Waa 6dii iyo 12 daqiiqo. Ayib, markaa dambe arkayaan laftirkeeda waxaa kasii dambaysa dee intay ufuqa sii joogayso, ilaa markay arkeenba ma dhicin, way sii dhacaysay buu igu yidhi. Marka ilaa xoogay daqaa'iq ah bay sii dhacaysaa. Macnaheedu waxa weeye ugu yaraan bishaasi qoraxdu markay dhacday kadib ay iyagu arkeen 15 daqiiqo kadib bay dhacday. 15 daqiiqo kadib bay bishaasi dhacday. Waa marka inta ugu yaraan ka qaadno, haddii kalena waxba laga yaabaa 20 ilaa 25 ilaa 30 daqiiqo inay gaadho inta kadib ay dhacday. Haye, innagu marka xisaabaadkaynu hayna maxay ahaayeen? Waxa yaqiinan aynu ognahay oo waxaan isleeyahay qofkii de shaki ka qabaana ama dadka cilmiga iyo aqoonta leh ha soo waraysto ama tatbiiqaadka ha baadho ama siduu doona ha u baadhee, waxaynu yaqiinan hadda ognahay dayuxu wuxuu dhacay qoraxda gadaasheeda 3 daqiiqo buu dhacay. Weliba 3 daqiiqo marka uu dhacayo, dhicitaanka aynu inagu uga baahannahay dayuxu waa inuu afka hoose ee laga arkayo bisho inay dhacdo un baynu ka rabnaa. Intaa markuu dhaco, lanna dhicitaanka quruubka falakiga ahi waa inuu qursiga ama goobada dayuxu bartankiisu inta udhaxaysa haddii laba loo qaybiyo, bartanka laga qaybiyo, barka koowaad markuu galo baa quruub falakiga la yidhaahdaa. Waana farqiga quruubka falakiga iyo quruubka sharciga udhexeeya. Quruubka sharciga waa in dhammaantii uu galo oo qoraxdu dhammaanteed godka ay gasho. Shuruuqa sharciga ahina waa inay afka yar hore la soo baxdo, caaradda hore, laakiin shuruuqa falakiga ahi waa inuu kala badh ay soo baxaan, kana waa inuu kala badhaco. Marka waxba xisaabin mayno furuuqda yar udhaxaysa, mana badnaba, waaba sakana weeye. Waxaa laga yaabaa 40 30 sakan inay tahay inta udhaxaysa. Ayib, haddaba 3 daqiiqo kadib uunbaa uu dhacay dayuxu qoraxda. Dayaxa ay ifaadeeyeen dadkii arkay ee magaalada Boocame ka arkayna waxa weeyaan inuu dayax dhacay 10 ugu yaraan ama 12 daqiiqo kadib qoraxda. Marka dee soo mustaxiil maaha bisha inaan bishii la arkin, soo markaa ma cadda. Ayib, waxaan isleeyahay haddii la dabagalo deegaanada kale Soomaalida iyo wixii la arkay iyo qaababka iyo xilliyada arkeenna, waxba kama duwanaanayso tan oo kale, waxba kama duwanaanayso. Waxaan leenahay marka bisha shahaadada ama maragga ama warka waxaa doontid badheha laga keeno, anaa arkay qofku uu yidhaahdo, laba qodobba waa khaladku, laba qodobba waa ka yimaadaa, beenna waa ka yimaadaa, khaladna waa ka yimaadaa. Dadkan markaa bisha arkay ee magaalada Boocame ka arkay dad cuduul ah oo meeshan waxaa la ictibaarinaya waa alcadaala aldaahira, alcadaala baatina lama ictibaar. Alcadaala aldaahira markaa dad shuruudeedii oofsaday weeye, dadaanu been ku tuhmaynayna ma aha, dad culimadoodi anigu ma aqaana, laakiin culimadoodii dad ay taskiyeeyeen, culimadana waa dad aanu naqaano wey. Ayib, haddaba maxaa khaladku xaguu ka yimid? Khaladku wuxuu ka yimid waxa kale la tusay. Waxaan isleeyahay kawaakibtii kale maalinkaa joogtay ama meerayaashii kale joogay, ama dusaha ha ahaado ama waxraxidhka ha ahaado ama wixii kale meeshaa joogay uunbaa la arkay oo la istusay, loona maleeyey inuu bishii yahay. Taasaa markaa waxay keentay inay khaladku halkaa uu ka soo baxo. Qodobkaasi marka waxaan rabaa inaan intaa uga baxo. Waxaan ku gabagabeynayaa masalada ku saabsan haddii bisha la sheego in la arko, aragtideeda la sheego, kadibna xisaabaadkii falakiga ahaa aynu haysanay iyo xisan iyo qatcan yaqiinan waxaynu ku ogaanay inay sidaas tahay ay khilaafto, ma xisaab ma aragtidaa la qaadanaya oo kan qaciga waa la iska indhamaraya, mise kanaynu qaadanaynaa qaciga oo kanaynu odhanaynaa waxba kama jiraan? Nebigu sal slam wuxuu yidhi ashahru haakada wahaakada wahaakada, 29 bay bishu ku dhammaataa, 30 bay ku dhammaataa bishu. Marka aynu leenahay haddii xisaabtii qaciga ahaa ama Falaga qatcan wuxuu faa'iideynayey aragtidii buu khilaafay, aragtidan lama qaadanayo. Ma aha inaynu diidnay xadiiska Nebiga sal ly slam, mana aha inaynu leenahay ru'yo laguma soomi karayo. Laba masalo aad dhalinyarada cilmiga barata iyo xataa culimadan iskaga khaldama baa jira marka masaa'ilkan ay culimmadu waxay qoreen laga warramayo. Labada masalo waxa weeye masalatu lithbaat iyo masalatu nafyi. Hadallo fara badan oo ithbaatka loo keeno baa xagga nafyiga lagu foororiyaa oo nafyi ahaan loo qaataa. Masaladan culimadu de saynu isugu khilaafsannahay waa garayna. Culimada qaarkood waxay leeyihiin ilaa min qadiimi zamaan xisaabaadkan wax waa lagu soomi karaya oo waa lagu soomin karaya dadka. Culimada laakiin jumhuur ahli cilmi waxay laguma soomin karayo. Masalatu ithbaat baa culimadu mucdamkooda ay ka warramayeen maa qabla subki, ilaa waagii subki kadib wixii ay baarayeen, ilaa waagii wixii ka horreeyey. Laakiin masaladan ah nafyiga macnaheedu waxa weeye, anigu shakhsiyan hadda waxaan ku qanacsanahay kitaabka Mujarad Axkaam Siyaamna aan ku dhigay, haddeerna dee dadka aan ku wacdiyaa, bishu waxaa la yidhahdo sida culimada jamaahiir culamaa almuslimiin ay qabaan qadiiman wa xadiidan, bisha aragti unbaa lagu sugaa, bishu inay cirka joogto laguma sugo. Inkastoo masaladan marka si fiican loo sii dabagalo madhabkeena innaga Shaaficiga ahi in wujuudkeeda xataa haddii imkaan uu dhaco in wax lagu diidi karaya madhabka lagu dul takhriijin karayo, laakiin takhriijkaas waxaan u diidaynaa qaacida waxaa jirta tidhaahda marka madaahibta naqligooda laga warramayo manquulka iyo mabxuudka, manquulka la hormarinaya. Naqliga marka madhabka iyo muctamadkiisu waxa weeye in kan la hormariyo, laakiin ilzaamaadka madhabka ka dhalanaysa, laanna masalada ikhtilaaf almataalic marka ka warrami doono ba ilzaamkaas uu kaga imanaya. Inaga dhaaf, aynu keena qaadana. Marka muctamadka lama sugi karayo macnaheedu marka waa maxay? Bishii iyadoon la arag, hadday doonto cirkaba ha joogtee, lama odhanayo dadkii sooma. Bisha waa in aragti lagu soomo. Nabi sal wuxuu yidhi: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi. Xadiiskaasaynu qaadanayna. Haddii la qaato xisaabta falakiga oo xaddul imkaankana uu marayo, iyana wax weyn oo hadda ku jaban ma jirto in dariiqa la soo kordhiyo, ijtihaadana lagu soo kordhiyo, wax weyn oo ku jira. Culimo muslimiin oo fara badan oo ilaa Ibnu Surayj iyo muxuu ahaa rag qudama ah oo qaarkood xataa taabiciinta qaar laga sheegay iyo rag fara badan oo ka dambeeyna waa qaateen. Haddeerna dowlado badan oo muslimiina ku dhaqma. Masaladaasna wax weyn oo ku jaban ma jiro, laakiin tan hadda ku qanacsanahay diyaan ahaan waxa weeye in aragti lagu sugo. Masalada culimada mucdamkoodu ay ka warramaanna waa masalada weeye, laakiin masalada nafyiga ah iyadu way ka duwan tahay masaladan ictibaar alxisaab alfalaki. Ictibaar alxisaab alfalaki meeshan tabacan baa loo ictibaarinaya, asaalatan loo ictibaarin maayo. Tabacan qaabka loogu ictibaarinaya waxa weeye markhaatiga marka uu keeno yidhahdo bishii baan soo arkay, markhaatigu shuruud buu leeyahay. Dhammaan fuqahaduna shuruud bay u shartiyeen. Shuruuddaasi qaarkood aad bay uga fudud yihiin, aad bay uga fudud yihiin shuruudda aynu u dhigayno shardigan khilaafitaankiisa. Maalan waxaa la yidhi faasiq yaan laga aqbalin. Faasiq waxaa laga yaabaa yani xaqiiqatan inuu soo arkay, laakiin warka faasiqu la aqbali maayo, ummaddana lagu soomin maayo. Ayib, isagu hadduu doono ha ku soomo, ciddii rumaysataana ha ku soonto, laakiin dadka lagu soomin maayo. Marka warka faasiqa inaynu qaadanno inooga warramay oo suuragal ba ah inuu arkay, iyo inaynu qaadanno war nin yidhi war bishii waan arkay, haddana aynu hubno yaqiinan cilman aynu ku hubno inaysan bilba meeshaa jooginin, keebaa fudud? Ayib, waxaynu nidhi maalan dumarka oo kale masaladan ma galaan markhaatigooda, waxaynu nidhi carruurtii ma galaan, waa laga yaabaa inay arkaan. Ayib, waxaa imanaysa xataa riibada qofkii laga shakiyo oo looga shakiyo bishii inuu arkay iyo in kale, waa la iska hubinaya. Waa masalada marka culimada ninka la yihahdo Subki iyo rag fara badan oo kale hadda halkan iigu qorana laakiin aan awoodin inaan ka gaadho ay ka qaylinayaan oo ka doodayaan. Masaladan markaa baxdigeedu Subki buu lasoo biloomay. Masaladan baxdigeedu waa masale baxdi jadiida ah. Shahaadooyinka wasaa'ilka lagu radinayo ma ka mid tahay alxisaab alfalaki? Yani hadduu qofku khilaafo qatciyaadka xisaabta falakiga, shahaadadiisa ma la radinaya mise la radin maayo? Isagu la bilaabmay. Kadib baa marka culimadii madaahibta oo Shaaficiyadu ugu badan intaan arkay doodeeda waxaa ugu badan Shaaficiyada, Xanaabilada ugu yar, Shaaficiyada ugu badan taqriiban. Xanafiyada iyo Maalikiyaduna way ka niqaashaan, waxaa u badan laakiin Shaaficiyada. Xataa Maalikiyada iyo Xanafiyada ka niqaashaa mucdamka waxay ictimaadaan waa aaraada Shaaficiyada isku haysa masaladan ee labada taraf iyaga ku ah. Masalada marka waa la isku hayaa. Culimada qaarkood waxay leeyihiin shahaadadii lama radinayo, shahaadada la qaadanaya. Culimada qaarkood waxay leeyihiin shahaadada la radinayo. Yaa badan? Culimadu waxay leeyihiin waxaa badan culimada le waa la radinaya oo lama qaadanayo. Xaqaa'iqada cilmigana iyagaa waafaqsan. Haddii aan dee masalada la isindhatiraynin, iyagaa xaqiiqada cilmigaha masaladan waafaqsan, sababtoo ah wixii haddaysan culimada fuqahada ahi aysan ogaan karaynin xisaabtan inay qadci tahay, oo iyagu maalan ama falakiyina aanay ahayn ama cilmigan aysan u dhundoloolin, culimada badankooda ka warrantay masaladana qaadatay ee leh maya wax kaleba suuragal ma aha, xataa rag culimo oo falakiyin ay ahaayeen. Masaladani marka waa mas'alatu baxthin lilmutaakhiriin. Masaladan inaynu isla fahna waa muhiim. Waxaana sidaa u leeyahay dad fara badani masaa'ilkan intay mutaqadimiinta hadalkoodii ay ku nafinayeen, muxuu ahaa, qarnigii lixaad iyo shanaad iyo afraad ay ku nafinayeen in lagu ithbaatiyo, baa masaladan kale ay u soo qaadanayaan. Masaladan maalan Barmaawi oo kale xaashiyadiisa Sharxulmanhajka wuxuu leeyahay: walow dalla alxisaabu alqatciyu calaa cadami imkaani ru'yati fafiihi idiraabun lilmutaakhiriina. Masalada naqli wuxuu u tiiriyey mutaakhiriinta. Mutaakhiriintana markaa Subki Soo bilaabay isaga labadiisa kitaabe Aladila fi ithbaat alahilla iyo Alcalam almanshuur fi ithbaati khayr shuhuur, labadaba waa ku sheegay, fataawada intaba waa ku sheegay inuu isagu horreeyey. Wuxuu leeyahay: ama hadihi almas'ala falaa walam ajid fi hadihi naqlan walaa wajha fiiha lilixtimaali ghayra ma dakartuhu. Waxaa isaga markaa masalada ku raacay oo sida uu Subki qabala qaatay raguu ka mid yahay fuqahadeenna Ibnu Xajar Alhaytami oo ictimaaday, shuruud dheeraadana kusii xidhay, Alcabaadi, Alqalyuubi, waxaa ka mid ah Abu Bakr Alkhatiib, Maxamed bin Cali Alcalaan Almaki saaxibu Daliil Alfaalixiin, Cabdilcaziiz Azamzami saaxibu Almanduuma fi Tafsiir. Fuqahada Yeman xadaarimada ahi masalada doodo badan bay ka leeyihiin, rasaa'il badanna way ka qoreen, inkastoo rasaa'ilka mucdamkooda ay makhtuud yihiin. Axmed Muadin Baajamaal waxaa ka mid ah, Calawi Cabdalla Baa Xasan waxaa ka mid ah, Taahir Maxamed Haashim waxaa ka mid ah, Cabduun ibnu Qutna, Qatna, Qitna ma adri, yani wax tashkiiliye ma arag, laakiin Qutna aan isaga akhrino, Cabduun ama Cabdullah ama Cubaydullah ama wax o dhan waa loo qoraa. Oo Ibnu Qutna isagu risaalu masaladan ku leeyahay la yirahda Albaraahiin Annaqliya, Baraahiin Alcaqliyana la yirahda, labadaba waa lagu itlaaqaa. طيب، wadaadka ka horeeya Taahir Maxamed Haashim risaalu leeyahay mas'ala kul ictidaal طالب الحق في مسألة الهلال la yiraahdo. Waxaa ka mid Cali Qaadi Baa Kathiir. Mucdamkoodu markaa fuqahadu sidaasay isla qaateen, rag kooban baa khilaafay oo ka mid yahay maalan Ramli Shamsidiin fi النهاية, waxaa kaloo ka mid ah Barzanji, waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdallah Balfaqih, rag noocaas oo kale iyana khilaafay, iyo asxaabu alxawaashi taqriiban. Asxaabu alxawaashina licilmikum, talabatu cilmiguna waa yaqaanaan, asxaabtii xawaashida dambe masaarida ahaana qaaliban Ramli qowlkiisa ku socdaan. Marka masaladaas qowlkii Nawawi waxaa imanaya ahaa yani masalada takaathur ma aha iyo takaathur ku saabsan tadqiiq cilmiya ama taxqiiq cilmiya ma aha, waa un itibaac. Marka qaaliban itibaacaadkoodu masaladan wuxuu ku fadhiya Ramli buu ku fadhiya. Masaladaasaan talabatu cilmigu waa ogyihiin. Waaya, masaladan marka waxaa jirta masale la mid ah taqriiban oo culimmadu iyana dood badan ay ka leeyihiin oo ah bisha haddii waagu inta aanu beryin ka hor la arko, ma suuragal ma tahay in la arko maalinkaas ku xigaba qoraxdu markay dhacdo, isla maalinkaaba in qoraxdu markay dhacayso, yani bisha in xagga horena laga arko, xagga dambena laga arko, suuragal ma tahay? Waxaan ognahay bishu badanaaba ama habeen ama laba habeen bay isqarisaa, istiraar, marxalatu istisraar ama istiraar baa la yidhahdaa, yani in bishu inay sii qariso, kadib baa iqtiraan ku dhacaa, kadib baa ay tawaludku yimaada oo bishu dhalataa. Ayib, marka culimadu masaladaas aad bay uga doodeen. Doodoodu markaa marar fara badan kuma dhisna, fuqahadu markay ka doodayaan dood, weliba gaar ahaan ragga sugaya, dood wax xisaabaad falaki oo yaqiiniya og yihiin kuma dhisna, laakiin imkaanaadka ku dhisan yihiin. Yani Ilaahay waa suuragal inuu sidana sameeyo, sidana sameeyo. Tayib, Allah subxana wa taala waa suuragal oo dee nebi buuba u qabtay qoraxda, laakiin caadada mutaridka ah qoraxdu hadda, yani adigu ma odhanaysid qoraxdu waxa la yidhahda hadda xaaliyan marna way soo baxdaa, marna waa dhacda, waynu ognahay maalinkuna intaasuu tuulkiisu yahay, qowsu nahaarku intaasuu jiraa. Ayib, laakiin ma odhanaysid maalin buu Ilaahay halkan iigu qabtay. Waa mucjizooyin, mucjizaadkuna waa dhacan, Ilahayna waa awoodaa, laakiin caadada mutaridka ah oo kowniga ah waa sidaa weeye. Caadada kowniga oo mutaridka ahi marka waxay keenaysaa inaan la arag. Culimada sidaas tiri baana badan. Wuxuu leeyahay مثلا ابن قطن risaalada aan sheegnay: فإذا تقرر عندك أيها المنصف ما سقناه في هذه الرسالة ونظرت فيه بعين البصيرة مع قصدك الدوران مع الحق حيثما دار، الدوران مع الحق حيثما دار، والكون مع أهله وحزبه حيثما أقام وسار، ظهر لك أن القول بمنع الشهادة بالرؤية مع ظهوره وهلالك أول النهار أمام الشمس، isagoo xaggan ka horreeyey oo qoraxda ka horreeyey، قد تظاهرت عليه أدلة القرآن والسنة وأقوال الأئمة من المفسرين والفقهاء المبرزين والعلماء المحققين تصريحا أو إشارة أو إيماء أو منطوقا أو مفهوما، وإن منهم الإمام البغوي والإمامين جلال الدين السيوطي والمحلي والبيضاوي والبكري والواحدي وابن عبد السلام والأذرعي والتقي السبكي وولده تاج الدين وابن دقيق العيد وأبو زرعة العراقي والشيخ ابن حجر وبا مخرمة وعبد العزيز السمسمي وسهل أحمد با حسن ومحمد بن أبي بكر باعلوي ومحمد بن علي علان وأحمد عمر عيديد وإبراهيم الأصبحي صاحب اليواقيت في معرفة المواقيت والهروي والروياني وابن قاضي شهبة، هذا فرق بدن بطرية، وعبد الله بن أحمد بازرعة oo de ragga taqaanaan rag kaleba isugu jira. Dhammaantood waxaa qowlkoodu ku idraaray inaysan haddii bisha aroorta qoraxda ka hor la arko aanay suuragal ahayn in la arko markay qoraxdu dhacaysa kadib, qoraxdu markay dhacdo kadib in la arko. Maxay markaa masalada ku dhisan tahay culimada intaasoo dhan ay u nafinayeen? Waa masale un xisaabi ah weeye. Bishu xilligan yani marka aynu aragno bishii iyadoo qoraxda ka hor, haddaynu bisha xaggan ka aragno, dee bishu waxay u baahan tahay waqti dheer si ay u gaadho qoraxdii, kadibna qoraxdii ay u dhaafto, kadibna ay u gaadho heer lagu arki karayo. Intaasina kuma filna, waqtigaas koobanina kuma filna inuu sidaasoo dhan ay bishu ay samayso, lanna marka hore waa inuu iqtiraan ku dhaco, iqtiraanka kadibna saacadihi aynu sheegnay waa inay qaadato. Masalada unbay markaa masaladu Ay ku dhisan tahay. Ayib, idan masaladaasi waxaan ku gabagabeynayaa, wax badan oo kale waa ay harsan yihiin, laakiin fursaddeeda ma hayo oo waa waqtigeeda waa inaga dhacay. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo masaladaasi dhowr talo aan ku gabagabeeyo. Talada koowaad waxaan u siinayaa culimada meelay joogaanba. Waxaan leeyahay, niman yahow, mas-uuliyadda ummadda oo diyaanatan inaga ina saaran tahay. Marka waxaa loo baahan yahay in masaladan bal si gundheer loo fiiriyo oo daahirka xadiidka muxuu ku dhaboobayaa inaynu nidhaahno. Xadiidka waa isla waafaqsannahay, masalada inay bil ku sugnaato, ru'yo ku sugnaato waa waafaqsannahay, laakiin in intaa ka badan bal masaladii waxna laga sii akhriyo, gunta loo galo. Weliba waxaan ku talinayaa, intaan hadda anigu arkayay doodaha masaladan ka socda ama Soomaali dhexdeeda ama Soomaali ragga ka baxsan, marka Soomaalida ragga ka baxsan marka laga yimaado, dad ka baxsan iyagu waa leeyihiin, Soomaali dhexdeeda dadka ka doodaya ama waa rag fiqigii iyo cilmigii shareecada ku fiican oo laga yaabo falagii inaanay wax ay yani maalan ugu yaraan la yidhaahdo wuxuu soo gaadhay heer khabiir ama heer muthaqaf cilmiga falaga soo gaadhay, mutakhasis baa uusan noqon, inaan la fiirinin taqriiban, oo aan maxaa qatciyaadka falaga iyo maxaa daniyaadkoodii iyo howlaha aanba la gelinin, haddana masaladii doodeedii laga doodayo. Dhinac kalena rag laga yaabo inay cilmigii falaga uba fiican yihiin oo mutakhasisiin hadday doonaan ku yihiin ama khubaro ku yihiin, in laga yaabo inaysan cilmigii sharciga iyo ictibaaraadkiisii masalada aysan garanaynin. Marka waxaan isleeyahay culimmadu iyagaa taqriiban cilmigii sharciga hadda si fiican usoo sugaye, bal intaana ha lagu daro oo cilmiganna wixii laga qoray, ama cilmi hay alqadiim ha noqdo ama cilmi alfalak aljadiid ha noqdo, iyo waxay culimada muslimiintu qadiiman xadiiska kan yidhaahdeen, aynu bal hoos ha loo sii galo oo masaladan hala raadiyo. Ayib, iyadana idinkana mas-uuliyadda ummaddu idin saaran tahay bisha in la sugo iyanaan la sugin. Qodobka labaad waa hay-adaha dowladda ama maamuladu ay magacaabaan. Marar fara badan wax micyaar ah ama daabit ah oo la yidhaahdo waxaasay ku magacaabaan ama ay ku socdaan ma jiro. Taqriiban waxaa la odhan karaa waa ictibaati, yacni bishana sidanay inaga heshay, bishana sidan, bishan dowlad heblaa iclaamisay inuu raacnay, bishan inagaa aragnay, bishan inagaa weynay, bishan waynu khilaafnay dowlad hebla, tanna waa raacnay. Yani wax mutarib jiddan wey. Marka waxaynu u baahan nahay dowladda Soomaaliya si gaar ah, maadaama iyadu hadda rasmiyan ay ugu sarreyso inta hadda maamulo jira, in ay guddiyada ay hawshan u saarayso ay wax cad oo la yaqaano oo qoran oo lagu xisaabtamo, oo midda kale culimada la isugu yeedhay oo dadkii falakiyiinta ahaa loo yeedhay. Dowladaha muslimiinta oo dhan way sameeyeen, rasdiyaa la sameeya, Sacuudigaa sameeya, Urdun baa samaysa, Masar baa samaysa, Turkiya, dowlad walbaaba waxay samaysaa hay-ad gaar ah oo marka koowaad horta bal cilmi ahaan u diraasaysa masaa'il ilahayla intaan la gaadhin ha la sugo, marka hore cilmi ahaan u diraasaysa, kadibna hadhow mas-uuliyadda sugitaanka iyo ku dhawaaqitaankeeda iyo waxaasna dee ama wasaaradaha la hoosgeeya ama meel unbaa la hoosgeeya. Taas marka mas-uuliyaddeedu waa idin saaran tahay, waa qodob. Maamulada iyana waa la mid, in muxuu ahaaye hawshaa sidaa loo yeelo. Waxaan kaloo ku talinayaa bisha iyo ku dhawaaqitaankeeda maxkamadaha loo celiyo, oo dadka maxkamadaha jooga hadday ehel u yihiin hawshan inay qabtaan, maxkamadaha dadka jooga iyaga ha lagu celiyo. Oo hawshii inagu de madhab ahaan Shaafici haddaynu ku soconayno, masalad u baahan hubin, markhaatigii la hubiyo, xukum laga soo saaro qadaa, sidaasoo kale wey. Haddii ay hawshaasi si kale looga masuugana dhibba ma lehe, hay-adaha loo diro ha la sugo oo dad uun ehel u ah ha loo magacaabo oo hawshaasi qaadi karaya, hubina karaya markhaatiyaha imanaya iyo de maxaa sugan iyo maxaan sugnayn. Marar fara badan waxaan isleeyahay dowladdan hadda idiin tiriya idin lahaa 30 jeer bay 29 jeer bay 30 sano gudahood ku dhawaaqeen Ramadaan iyo Shawaal iyadoo dayixii uu dhacay. De innaguna la mid baynu nahay, maaha dowladdaasoo keliya inaynu eed saarayno, innagaa la mida. Dowlado fara badan oo caalam islaami baa ka mid ah. Marka khaladku muxuu u dhacay lama yidhaahdo, ma saxnaa baa la yidhahda, ma sixi karnaa hadda? Haa, marka waynu hadda saxno. Taasna waa ku talinaya. Waxaa laga yaabaa inaan wax badan oo ay ahayd inaan sheego aan ka tegey, wakhtiga iyo jalsada qaabkeeda baan qiimeynaya. Sidoo kale waxaa laga yaabaa waxaan mudnayn inaan sheego inaan sheegay, waa ka cudur daaranaya. Wixii khalad anaa iskale, in la suxana diyaar baan u ahay. In masaladan mubaaxatadeeda iyo isla baadhkeeda iyo wixii aan ka hayo aan idiin soo gudbiyo ama aan idin siiyana diyaar baan u ahay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala bilaha soo socda iyo sanadada soo socda xaalad taxasun oo intan ka fiican oo fawdada nowcan maa laga baxo. Talada ugu dambaysana waxa weeye in masaladan laysu daba socdo oo iska garabyaca faraha badan ee masjid walbaba waxuu ku dhawaaqayo masaladaas inta layska daayo, dad muslimiinaynu nahay, masalada inaynu isugu nimaadno, laga doodo, wax laysla qaato. Intaas caalamka waxaa ama dowladda aad arkaysaan dad u kala duwan Madaahibta ama fiqiga u kala duwan, inagu isku madhab baynu waa fiqigana, laakiin madaahibta fiqiga u kala duwan oo madaahibta caqadiga u kala duwan oo turuqa u kala duwan baa caalamkan dhan wada jooga, marna waa wada soomaan, marna waa wada afuraan. Midda kale, waxa ummadda guudi ku afurto ama ay ku soonto dadka khilaafaa ha qarsadeen. Masaladaasna dad waxaa jira u badan turuqa suufiyada oo mar walba oo dadku si guud wax isugu raacaan iyagu si kale u cilaamiya oo ula yani baraha bulshada iyo atbaacdeeda sidaasaan u sheegaynaa iyo masaajidooda iyo ka iclaamiya. Qodobkaas waa qodob khalada weeye, waana iftiyaatun calaa cidda meesha ka jirta oo ka talinaysa oo ku dhawaaqday wey. Masaladan adigu xataa haddaad u aragtid inay khalad tahay, fuqahadu way ka hadleen, waxa hadda loogu horreeye maaha. Subki baa ka hadlaya, culimada Ibn Xajar baa ka hadlaya, Ramli baa ka hadlaya, dhammaan culimado dhan way ka hadlaya. Haddii uu xaakimka meesha jooga masale ku dhawaaqo, qofka mukhaalafadiisa sameeyo ku dhawaaqa tacsiir buu mutaa. Marka adigu haddii aad khilaafsan tahay dhib ma leh, haddaad doontid dadka hala soomin, laakiin waxaaga sirayso. Haddaad cid gaara u sheeganayso kugu kalsoon, dee ciddaada gaarka ah, golayaashaada gaarka ugu sheeg. Haddii aad muxuu ahay aadan la afuraynin dadkii, hoos u samee. Laakiin ummaddaa guud waxa ay samaysay ama ay xukaamtooda uga dambeeyeen ama si guud isula qaateen, waxaa quman inaan la muujin wax khilaafkeeda ah ama bedelkeeda ah. Intaasaan ku gabagabaynaynaa. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.